Umushaayo wareertay.
Oo adugu qof baa tahay marka.
Walaal, anugu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Gabadha TikTok bay joogtaa, TikTok bay noogu timid. Maxaa ilmaha u biilan weyso, walaalo?
TikTok bay joogtaa miya?
Haa.
Oo ka tugsanaysaa miya?
Haa.
Iska daa marka daba ilmaha iyaga hadda ka qaadanayaan caad baa dhashay. Sheekadaasi keenta miya?
Aduu ilmahaaga maxaa u biilan weyse in adeer?
Na ilmahayga anigu haddaan waxayna waa siiya, haddaan waayana waa waayey. Ma fahamtay? Nin iska xayraana baan ahay. Gabadhaas waa kala tagnay, laakiin inay ilmahayga TikTok ku tugsato taasi waa qalad wey.
Haa, wallaahi waa qalad in adeer. Ilmahaaga halkaan ay joogaan, labada cunugoo yaryar.
De walaal, haddaan waxayo waa tiraa maxaa ma fahamtay? Anu laba heer kalaan leeyahay aan iyada ahay. Waa iska nin iska danyara baan ahay. Marka labada door saddex door ahayna waa siiya, laakiin inay ilmahayga keento TikTok waa qalad wey.
Hadda waaba intaa kaala hadlayaaba, adoo 20 jira in ilmahaaga TikTok la keeno waa qalad, walaal.
Walaal, haddaan waxba islama hayo, waa siin lahaa, waa tari lahaa, ma fahamtay? Bisha tan iyo baisa waxba aana u dirdirin, intaa darteed bay usoo gelaysa ma
Haya, hadda ilmahaaga ma inaa wax loo ururiya hartaa, mise adaa waxaad leedahay anaa 20 jir oo shafka u garaacanaya, ilmahayga lagu tuugsan maayo?
Ma aqaan qofka TikTok waxaan tari karo midna ma jirto, ma garan.
Haye.
Marka ma aqaan wallahi ayaan waa.
Haya, hadda maxaa marka ma ilmahaaga miyaa loo tuugsanayaa ee lacag loo ururiyaa, mise ilmahaaga adaa shafa u garaacanaysid oo dhahaysid ilmahayga TikTok waxba laga siin mayo? War bal hadal amaanaa kaarkayga go-ana, bal eega na suga, bal suga. Alla gooliis wicitaankiisa nabciya, gooliis Hormuud wareer weeye mogta. Na adigu ninka isagoon ku ogeyn maxaa ilmihiisa TikTok kala soo doonta? Hadduu kaa qaadanaya.
Maanta nin nasab aad wacday, dheemane, nin nasab aad wacday ku soco.
Nasab nasab dhalay.
Abbaay, hadduu iga qaato dhibaato iga qaadanaya, ha u yimaado hadduu rabo.
Nasab. Sug, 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 ninka haddaan lacag ku shubanayaa, ninka haddaan wacayaa.
Haye, ku celi. Aniga dhibaato lu iga qaadanaya, hadduu iga qaato ha qaato bis waaye.
Hadduu qaadanayaa, sug adugu.
Ha qaato, ha qaato, u kaalay dhe, labadaba ha iga kaxaysto.
Oo waaba rabtaa inuu kaa kaxaysta miyaa?
Ayo hooyo, bis hooyo, ma kartid, bis aam hooyo, aan kula cayaaray, bis hooyo.
Wax badan baa ka sokeeya, dabka waa la shidayaa, dabka dhildhil lagu shidi maaya.
Marka
Magacaagiyo meeshaad joogto?
Waayo, waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Magacaa?
Magacayga Farxiyo.
Haye, Soomaaliyaa ka taa?
Waxaan ahay Tumaal baan ahay.
Tumaal?
Haa.
Waan gartay. Mee ninkii ilmaha kaa dhala?
Ninkii ilmaha iga dhalay waa kala tagnay, waxna iguma tara.
Waayo ilmihiisa u biilan waaya?
Walaalay, manay biilaan, waxna iguma taraan.
Yuu yahay ninka ilmaha u dhashay?
Isku cid baan ahay, Tumaal weeye.
Xagee buu joogaa ninkii ilmaha dhala?
Wuu joogaa.
Lambarkiisa ma haysaa? Asagaa laga qaadayaa cashada.
Qardhuu jooga. Haa, lambarkiisa ma kuu soo qoray mise afkan kaaga sheegaa?
Ha ii soo qorina, ii sheeg, asagaa lacagta cashada laga qaadaya. Imise cunug baa u dhashay?
Waxa weeye furo 4.
Imise cunug baa u dhashay?
2.
Labadoodaba maadaa haysatid?
Haa, labada baana haysta, mid 3 jira iyo mid yaro hadda bishii saddexaad u socoto.
Meeqaa kala maqantihiin ninka?
Anoo uur la i furo intay waxaan kala maqannahay. Waxaan kala maqannahay anoo uurkayga yar
Layrka horta layrka isku aatay. Ani qof mugdi jooga ma wareysan kara, Ilaahay baa nafta i gashtay.
Kaawayga tooshka gurigaygu koronto male, tooshka iga daciifa. Ee lambarkaan kuu sheegaya qoro.
Aa, layrka isku qabo walaalle, adoo raalliya.
Ee soo ma argaysid, tooshka iga bilaabeytir, waxoogaa iga daciifsane.
Waa kula hadlayaa ilmaha marka ninka markaad kala tagteen ilaa hadda waxba ma siin soo maaha?
Soo ma arkaysa wejigeyga?
Sorry yaa in adeer, mashquul yar baan gala.
Mayo walaal, waxna iguma taro. Anaa shaqaysan jiray, aniguna hadda umul baan, wax shaqaa ma hayo.
Haye, okay. Haye, lambarkiisa sheeg.
04.
Booliis wey soo maaha?
Golis weeye, haa.
Furaha 4, haye.
38.
Haye.
41 87.
41 87. Magaciis?
Munasar.
Adigana Faadumo Xasan baa lagu dhahaa miya?
Maya, aniga Farxiyaa lay dhahaa.
Haye, ilmaha aamusi.
Bisu.
Salaamu calaykum. Aa, Munasarow, ii waran.
Waa khayr, waa qofba.
Walaalo, waa gabar Soomaaliyeed. Farxiyo gabar la dhaho ma garanaysaa, walaalo?
Farxiyo?
Haa.
Maxay rabtay? Maxay rabtay?
Yaa?
Maxaa jira marka? Farxiyo.
May gabar Farxiyo.
Walaal baan qaadanay. Walaal baan qaadanay.
May gabar Farxiyo la dhaho ilmo kuu dhashay ma garanaysaa?
Haa, waa jirtaa. Maxaa ku dhacay?
Walaalo, waxba kumay dhicina. Maxaa walaalo ilmahaana ugu biilan weysa gabadha masaakiinta oo umushaayo wareertay?
Oo adugu qof baa tahay marka.
Walaalo, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Gabadha TikTok bay joogtaa, TikTok bay noogu timid. Maxaa ilmaha ugu biilan weysa, walaalo?
TikTok bay joogtaa miyaa?
Haa.
Oo ka tugsanaysaa miyaa?
Haa.
Haa. Iska daa marka daba ilmaha hadda ka qaadanayaan caad baa dhashay. Sheekadaasi keenta miya?
Aduu ilmahaaga maxaa u biilan weysa in adeer?
Na ilmahayga anigu haddaan waxayna waa siiya, haddaan waayana waa waayey. Ma fahamtay? Nin iska xayraana baan ahay. Gabadhaas waa kala tagnay, laakiin ilmahayga TikTok ku tugsato taasi waa qalad wey.
Haa, wallaahi waa qalad in adeer. Ilmahaaga halkaan ay joogaan, labada cunugoo yaryar.
De walaal, haddaan waxayo waa tiraa maxaa ma fahamtay? Anu laba heer kalaan leeyahay aan iyada ahay. Waa iska nin iska danyara baan ahay. Marka labada door saddex door ahayna waa siiya, laakiin ilmahayga keento TikTok waa qalad wey.
Hadda waaba intaa kaala hadlayaaba, adoo 20 jira in ilmahaaga TikTok la keeno waa qalad, walaal.
Walaal, haddaan waxba islama hayo, waa siin lahaa, waa tari lahaa, ma fahamtay? Bisha tan iyo baisa waxba aana u dirdirin, intaa darteed bay u soo gelaysa ma aqaan.
Haya, hadda ilmahaaga ma inaa wax loo ururiya hartaa mise adaa waxaad leedahay anaa 20 jir oo shafka u garaacanaya ilmahayga lagu tuugsan maayo?
Midna ma jirto, ma garan.
Haye.
Marka ma aqaan wallahi. Ayaan
Haya, hadda maxaa marka ma ilmahaaga miyaa loo tuugsanayaa ee lacag loo ururiyaa mise ilmahaaga adaa shafa u garaacanaysid oo dhahaysid ilmahayga TikTok waxba laga siin mayo? War bal hadal dhamaanaa kaarkayga go'a bal eega na suga, bal suga. Alla, Gooliis wicitaankiisa nabciya. Gooliis Hormuud wareer weeye mogta. Na adigu ninka isagoon ku ogeyn maxaa ilmihiisa TikTok kala soo doonta hadduu kaa qaadanaya?
Maanta nin nasab aad wacday, Dheemane, nin nasab aad wacday ku soco.
Nasab nasab dhalay.
Abbaay, hadduu iga qaato dhibaato iga qaadanaya, ha u yimaado hadduu rabo.
Sug, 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 ninka haddaan lacag ku shubanayaa, ninka haddaan wacayaa.
Haye, ku celi. Aniga dhibaato lu iga qaadanaya, hadduu iga qaato ha qaato bis waaye.
Hadduu qaadanayaa, sug adugu.
Ha qaato, ha qaato, u kaalay dhe, labadaba ha iga kaxaysto.
Oo waaba rabtaa inuu kaa kaxaysta miyaa?
Ayo hooy, bis hooy, ma kartid, bis aam hooyo, aan kula cayaaray, bis hooyo.
Alla ilmaha, alla ilmaha, qolka waa la xiraya inaa muud galde inta ilmaha kala ceshanaysid. Muud gal, muud gal dee. Ribood baan ugu dhacay qolka ilmaha ka dhex qaylqayliyaane intaan ninka wacaya isagu. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan geystra wey. Ninku sug, lacag buu ka shubanayaa, haddaa ku celinayaa.
Igo go'aami Aniga geed sare wa koraye dhadhadhadhan isagu lacag baan ku shubayaa tara.
Mugdigana uu diidaa.
Wallaahi bilaahi talaa hataa ilmahayga qaadanayaa yidhi Nacalada nacaladu dhashay isuu iskaga soo jaray baa iga daray.
Dheemane mugdiga noocan xataa ribood uu bixiyaa moogtahay.
Aniga waa jeclaa nimanka saa ilmahooda u ilaashada moogta, wallaahi bilaahi.
May wallahi nin xayi buu ahay gabadhana asaga hor wacday ahayd inta meeshaan kusoo ordaysa naagiyaa meeshaan kusoo wada ordayo mooda inay doolara yaalaan iyo cuntay lacagtaa lay moodayaan. Nimanka farista ka bilaabay ilmihiina lacagta usoo dirsada dhaha meeshaan lacag ma taalle.
Wallaahi waa nin jira ninkaan.
Ani nasaba wallahi ilmihiisa ha siisa dee hadday u tuugsanaysa waa la qaba aniga.
Waa ilmihiisa inay siisa xaq bayba u leedahayba. Ilaa wuxuu yidhi aniga ilmahayga loo tuugsan maayo mogta.
Isagaa ku celisa dheemane.
Haa, isagaan ku celin. May maqlaysaa walaalkay? Lacagta iga go'da. Waxaan kugu yidhi in adeer ilmahaaga ma ina loo tuugsado lacag loo ururiyaa doonaysaa mase adaa 20 jir oo shafka u garaacanaya ama qaado ama dayso adaa?
Tuugsiga xaqiisa keen inna ma aqaane labarkayda anaa iskale niyo naagtan anaa la xisaabtamaya niyo.
Hadda maya dad in adeer
Naabax in adeer iyo.
Naanacalaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaala qaniis yow khaniis ku dhala naagtiyo ilmahan bila nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaale u doono midgaan yahow midgaan ku dhalay u tag u tag ka qaado eyda eydu dhashay maanaha dhalay ka qaado ka qaado hooyadaadii qaniisadaayde midgaantaayde foosha xumayde ilkaha koro maqnaydba nacalaa ku yaale midgaan yahow midgaan ku dhalay nacalaa dhiladii ku dhashay aabahaba ku yaal qaniis yow qaniis ku dhalay pu nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Wiiga madoobey, wiiga madoobey.
Meeg culusaa dhacay alla meeg culusaa dhacay.
Wallahi wuu iga madoobeeyey nacalaadii aabahaaba ku yaal qacba iga yeersiiye naagaa darba naagta u tagay.
Ninkii iidkaa gaaray taa walaali maxaa iga rabtaa buu yidhi.
Naagaa dhegeyso waa naagtaada. Adaa dhibaatadaas ii keentay. Adaa dhibaatadaas ii keentay nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal.
Mugdiga ka bax ku dhaqolkiya naga xiriira qolka ribood buu diraa mugdiga noocaane dheemane.
Naayaa mugdiga ka bax, naa mugdiga ka bax cabdinina suqta qolka hayn baa laga yaabaa.
Bis way. Toy ma aragtaan waa ka baxay waxaa shitay iftiin. Keen baltuuska.
Bilaahi wallaahi baan kurno mashquulay qac lama dhehee qacayaalo weeye qacayaalo ninka hadda soo raadsanayaa naagta yaa ka celinaya hadda u imaanaya caawaan baxayaa buu yidhi ilmahaygi dooranaya. Walaahi dhegeyso ninka ilmihiisa farta ka saar anaga wuu nacaayey nus dollar oo leenahay sii mayno.
Haysta walaalahay hadda.
Uge ilmihiis anaga waxba ma siinayn ana nin hooyaday caayay oo aniga igu xadgudbay ilmuu dhalay nus dollar siin maaye. Uge in adeer intaa qaadid uge waa qaraara anagu waa qaraara waa jirtaa qaraar toos waa qaraara. Uge in adeer asaga wac farta ka saar.
Haye.
Qabsa dheh qabsa dheh uge hadda wac jista lambarkiisa sooma shidna farta ka saar qaada dheh gaanka midgaan ku dhalay.
Yaa markaas noo imow ku dhawaan ku caawinayna.
Maya maya kuma caawinayna inaad arbeen kuu sheegi mayna uge farta ka saar ilmihiisa soco u aruuri.
Haye waaye haye.
Haye iska cee waa iga xira magaca Ilaahay.
Lagu xanaaqay markii dambe.
Maya markii hore caadi buu iila hadlay laakiin markii dambe uu xanaaqay.
Maxaa iga rabtaa?
Ila waxaan
Naa waxaa karsatay dambe naqaana naga tag wax daran karsee balaayo karse iyo baasagee.
Markii dambe hiidka caadi u gaaray. Ninka ilmihiisa sii baastarad yahay 90-ka meeshaan soo taagnaanine.
Magac bay amiiray meegaa ma duubtay alloonaa iska bay suu iga xiray baa iiga daran ilaahay inkaar kugu rid waa iga madoobeeyey caadi buu iiga madoobeeyey.
Amare caadi u qaraartay.
Waa qaraara magaca ilaahay haa kulahaa amiiraa hoos ii fadhida hadday soo dhigaysaa qaraarka su iiga xiray baa.
Saarnays iskugu malaynaysaa ugu dar markii labaad. Aa war hadda gabadha maxaa siinay? Aa gabadhaani balaayada maxaa iga daba
Naaha ina adeersan buu yidhi in adeerka ayaa abaa.
Gabadha wuxuu ahaa laakiin afka buu ahaa.
Tumaal Ma
Eh.
Inuu dhahaa maama ilmahayga TikTok geensa ilmihiisa hadda wax siisaba TikTok in la geenayo ma oga miya asaga?
Oo maxay kala soo doonaysaa? Masaga u geysa in adeer waa qaladay.
Raaliyo.
Yaa abaa, waxaa laga yaabaa inuu hadda idinka si qurxinaya laga yaabaa oo ilmaha ku dayacay.
May raaliyo, may waa u diraa buu yiri markaa helo faristina asaga ka bilowday ahayd.
Markaan helo saddex doolar $4 waxaan helaan u diraa buu yiri.
Faristina asaga ka bilowday ahayd raaliyo. Naagahan waxaa ka wada dhaadhacsan meeshaan inay lacag iyo adduun taalo, tuugsigee normal u maleeyeen, sharaf xumaa ka qaadeen meeshaan way ku bahdilmeen.
Wallahi aniguna wallahi aniguna waa ka xiray, waxba maan xiirin meegaas mee qurux badan buu ahaa si macaan buu ahaa.
Faristi ninka inay wacaan ay dhahaan war waay waxaan karsada ma lahane, ciyaalka wax sii caano u gad ay kusoo tuuraysaa.
Wallahi been maaha.
No abaa, wallahi naagaha saas loo wada galo, baastiriinta oo soo wada taagan oo tuugsiga wejiga iska qaada.
Waxaa in sheegaa suga bal hal hal dadka usoo qabta, dadka dhan maxaa usoo xaawinaysin asxaaba? Joojiyo, hal hala la soo qabto dadka gestiga ku jiro.
Haa hal hal usoo qabta, madaxa ay xanuunaya waa laga xiray.
Anaa anaa daadinaya, soo gurina please, qofka soo guraa jooji.
Deemanay.
Hee.
Kiyaa daa ku qabanaysa ma waaday niclaha shid niclaha idigaa ii diminayna.
Niclihii intuu damiyey ayuu wuxuu sameeyey.
Markaas horta kaas waa la maqlaaya moogtahay afna marka la diminaayay.
Dheemanay, il baa ku dhacaysa akhirkaaga.
Haa, kaafisadana maxay ahayd?
Ani waa
Tee la hadal.
Haye kaafisaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Abbaayey, waxaan kuu soo wacay gabar waxaa iska irbaadsan oo dadka oo cuudeentaa ka mid ah oo micnaha aan warjir aan lagu socdo aan haysan, wax maanta ugadayana aan lahayn, saasaan kuu soo wacbaa inta.
Bal furo bal kaamirada. Furo bal kaamirada, uga jir inaad ku socotaa uma xumee.
Waa arkaa, waa furtaa ba. Mee maqlay abbaa? Yaa alo.
Sug, waa lagu maqlaa, sug, waa mashquul.
Haya abaa, anaa waxaan fuulaayeen gurjirkaya ku fadhiisaana iyo taybaga dhulkaan dhigaa. Isoo banoo gaaray caadada isoo badhiga marada ma rax gaariga isoo qabo uroo isoo qabo oo isoo fadhigan tiro badan dida aan fadhiya maanta oo dhan.
Hadda walaale.
May cuntaan dhahayay gaarigaas aan fadhiistay isoo qabo had sariirtaan ku fadhiyaa.
Meesha okay.
Isoo qabo.
Waay, wax yar ii dul qaadayaa, telefoon ku hadlayaa, sorry.
Waxay dhaqsano isaga de dadkan qaxaa nasiba ma intay ku taalaan soo dari inta keen. Leerkaasaan dhawaahano. Aan u dhawaahaa meesha. Kan u fuji.
Ah, okay. Abayo, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Abbaa ukaada gaarigan fuulaa macaanto anna.
Gaariga fuulis muxuu ahaa?
Warjarkayga caadigaan ku fadhiisaano.
Lama ogola hadda gaariga, ma ogola TikToka, ogolayn gaariga waxaas ma ogolano.
Isoo qabashay. Abbaa ayay lahaad macaanto yaashakayso.
Magacaaga iyo meeshaad joogtid baan ku iri.
Abaayo, magaceyga waxaa la yidhaahdaa hadda kaafee ay ku qoran, laakiin Firdowso Faaraxa la yidhaah.
Firdowso?
Firdowso Faarax.
Firdowso Faarax, okay. Firdowso xagee joogtaa?
Abaa, Muqdisho aan jooga, waxaan deganahay Galmudug, Sarkuusta, Muqdishoan joogaa.
Xaafadda Galmudug, okay. Haye, Soomaaliya ka taabaa?
Baabar gidir ahano.
Habar Gidirna?
Ceyranka.
Cayrna?
Iyo dhowrkace.
Yoror kacana?
Xamadeeranka.
Yaa?
Xamadeeranka ahay.
Axmed yaraa tahay, okay. Haye, mee dadkaagi?
Yaaba.
Ma hooyaa tahay, ma qof keligiisa baa tahay, maxaa tahay adi?
Aniga waxaan ahay hooyo waa ahay, laakiin ilmahayga la joog, laakiin nin ima qabaani. Ilaa waxaa ahay qof cuudhan oo la qaadayo gaala bidaysaa waaye, nin ima qabaani.
Ma hadda cuuriyaa noqoto mise horaa u ahayd markaa ilmaha dhalaysa? Ma caaxayi ba ahayd miya?
Maya, kabacdi aan noqoto, ilmahaygu oo ii joogo.
Haa, Ilaahay caafimaad ha ku sii. Haye, see marka lagu wax kugu dhaceen marka?
Abbaaye, anoo shaqaysanaya horta waagii la dooranaya madaxweynahan magaciisa Xasan Sheekh, markii la dooranayay oo Xasan Sheekh la doortay, anoo shaqaysanayo xoogaa waxay soo gaareen firiraa ugu dhacay. Marka gacantan iyo lugtaan waxay noqdeen biriris.
Haa, okay. Waxaan ka rabaa Nasriin hadday hoos joogto hala ii soo qabto. Nasriin haddaa joogtid soo qabso. Nasriin ii raadiya. Nasriin haddaa joogtid soo qabso, Nasriinay.
U sheergaraya, ma joogto.
Waraa Nasriin way kuwanjamin. Nasriin u sheer gareebaayo. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiya baa. U sheer garee Nasriin isagana wacay WhatsAppka waca. Taleefka layla, taleefka weysiiraa hoy sii taleefanka. Niyo Nasriin nambarkeeda iima seef garaysnayn miyaa? Wara u sheer gareeyano, lambarkeedii yaa la ahay.
Waata Nasriina, korimow.
Nasriin iisoo qabta hadday joogto. Nasriin ay kaalay. Jiijay, Nasriin iisoo qabo. Nicunta lambarkeeda wuu ii seef garaysnaa, waxay iigu qornaayeen aqoonba. Nasriin hadday joogto soo qabta. Kaalay.
Ee dheemane baa.
Nasriin Nasriin abaaye, gabadhan intaa isfalow garaysaan WhatsAppkaagiyaan la ahaaye, waxay igu qoraaba aqoon waaye. Waa ku soo wici lahaa inaad erey gabadhan gabar yowrar kacaaba ahay bay tiri. Gabadhaa WhatsAppka igu keen, gabdha yowrar kacaa u geynayaa iyo wiilale. Haddaa adi taqaanid, haddaa adi taqaanidna ku
Haye bahay. Abaay, follow isoo dhig.
May, ani Waxaas ma gelgeli abaayo, laakiin waan kuu keenaya.
Taqaanid. Okay, haye.
Soo qaba Abaayo.
Waaya. Ii keen adi.
Haya abaayo, follow soo dheh.
Abaa, gabadha Nasriina follow dheh adoo raalliya.
Abbaay, maana aqoon macaanto intay ka dhahaa.
Okay, ilmahaaga u dhiib, follow ha dhahan, gabadhan habaryartooda hadlaysa follow ha dhahano.
Gabadhaha ku dhibaa u sheeg baa follow meesha ka dhahayso. Ah, follow dheh. Ayay follow dheh. Abbaay, follow intay ka dhahaa.
Ani follow soo dhaha, ilmaha u dhiib hadaadi wax garanayn, walaa wareer waa.
Yaawna abbaa.
Abaa, ani follow soo dheh, follow.
Intee taabtahay ii sheegay.
Aniga madaxayga ku dhufo abaa.
Ilmahaaga adi leefka ku soo geliyo, walaalay.
Madaxaaga saan dhibnixiyo.
Aawa adi ilmaha kula jooga qof u dhiib, yaa ciwaanka yaa iska leh?
Anaa iska, laakiin followdaas anaa quno nagtanaade.
Haye, gabdha ilmahaagii ronrona aawa wiilkaaga ama gabadhaada qof telefonka u dhiib, gabadhan kuu follow garay, luuqa lambarka u dhiga.
Intaabno bismillah follow taabtay.
Gabadhaa Nasriin ugu qoran tahay, habar yar, follow garee, follow dheh. Gabadhaa Nasriin u qoranta, luuqa u gal, lambarka hooyana u dhig, adna follow baagta u celi.
Luuqa bay.
Haa, aniga mar u celiyey, soo baxa abaa.
Okay,
Dad waaweyn kulama joogaan miyaadi?
Luuqa si lambarka loo dhiga ma taqaanid?
Maya kulaa baayo macaantoy.
Okay, haye waaye, lambarkaaga hormuudkaa yeeri marka ka qor Nasroy. Luuq ma taqaana sida loo galee?
Shan waaye.
Qor lambarkeeda, Nasriinay. Nasriin ma joogtaa?
Maxaa ku maqlaa shan haya yeeri lahaa.
Lambarkaa WhatsApp ku leedahaa la rabaa yaa.
Aa, shan waaye, kaasa i WhatsAppkeyga eh.
Haye, shan, haye.
38.
538.
72.
72.
60.
60. Nasriinay, ma qoratay? Haye, okay, abaayaa ku soo wacaysa.
Waxay dhahay furaha 538 72 60.
Haa, wakaasaa dhalinyarada soo qorta. Okay, haye abaay, gabadhaasaa WhatsApp igu kaa keenaysa. Gabdha iyo wararka caan kugu xiraynaa, ma garad?
Yaaba.
Gabdha iyo wararka caan kugu xiraynaa, ma fahantay?
Ay.
Iyo wiilal waan kuu geynaynaa baayo, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ay, waa kaa laabnao.
Haa, haye, anaa ku dejinaayo.
Haa, ka baxnaa.
Insha Allah. Ka qabo, ayadaa kusoo wacaysa, lambarka kusoo qabo, kusoo waca, ka qabo, WhatsAppkay kaa soo wacay insha Allah. Okay, Nasriinay, wacin adeer.
Deemano, maasha Allah, sidagaal cunuga u joogtaa dhina, maasha Allah, maasha Allah.
Kuwa yara habaryar waxaa hayaa, wallaahi bilaa naftii ilaa lahayd bay igu kadeedeen, madaxii bay naga galeen.
Waa arkay.
Arag, telefon la isku dagaalamay shanday dhalada inta laga soo tago oo qolka la iskula kay soo
War dhalo mara ilmaha jir eebaad iyo telefoonadii.
Qofkaan horta wax warwareejinaayo muxuu ka wadaa? Ani booskayga waa jeclahay.
Anoo ituuri rabaa oo qofkan anoo ituuri rabaa, waa dareemoyaa.
Wuu isoo wareejiyey, halkaas geesku igey, haddana waa ibootiyey, haddana dhexda igey, haddana waa ibootiyey, walaa meesheedu igu celiyay, amaan geli.
Maxaa amiirada Nasriin, maxaa wadnoo la xanuunayaa? Kaat habaryarow, ma inaa idin habaaraa rabtiin? Waa mid jaban iyo mid jiisa.
Laakiin qofaa hoos wuxuu kusoo qoraya gabadhan qol kastay tagta ama dhargeysa miyaa, muxuu usoo qoraya dadkan? Walaa yaab, waa yaab. War lama maqla miyaa? La deg armaan la dhahaa.
Gal
Waa u maqlaa danaysi.
Maya, idinkaa idin hadlooyaabo.
Hee.
Midkaan maaragta aarka waxay bedinaya waa aarka.
Eh?
Yahaamay, aarka way ka soo xirtay.
Aarka hee, muxuu dhahay? Aarka maa ka soo xiraa?
Aarka wuxuu dhahay la deg Nasroy, Nasroy, la deg.
Ah.
Maya, waa saxan yahay.
Annagu moogta qof wiijar ku fadhiya maqarshaad baa u haynaa. Ilaahay baa naftana gashtaana lehe, dhakhtar baa aadayaa dur oo ku dhihi karaa.
Sax waay, howlo waaweyn ay noqon kartaa, sax waay.
Haa.
Indiya gee aa kusoo xigtay, Indiya gee.
Sihaamkan ab soo kortay, maxaa waay? Waa la dejiyey.
Sihaam magaceedii baa laga soo daba samaystay.
Haa, waa la dejiyey laakiin.
Yaa islaan masiixaan baa imaaday. Haddaad tuugsatid madaxaan kaa taabanaya, ogow, ma tuugsan kartid.
Haa, hadda waa la tuuray.
Sihaamay sheeko usoo kor meeshaan waa qaldanta.
Laakiin Suusuu ma suusuu maysa kusoo darin. Sihaam basay kusoo dartay.
La hadal, la hadal, dheemane, la hadal, soo dhawow.
Raali balanbalo dhees naag walba raali iga soo daba qaadatay tiri mogtee.
Haye, walaashayda muslimadda.
Walaashay muslimada kalaa.
Maariish Cabdi, soo dhawow. iPhone iyo dhege iyo wax kale iyo laabahaba u saaran baadkaad yaa xabaddaa nolosha u kuftay be.
Naa hadal dee lagaa ballaariyey.
Maya, tan mid nolosha u kufsan tahay ujeedaa, waa cararta, waa kasoo qaldanta, gacanta kasoo qaldanta. Soo dafa, soo dafa, dad kale caajis yaana dareemin.
Jamiil ayada halkaas ruufyaani bay u fadhidaa.
Haa.
Sihaam la dhahaya dee ee sheegaysa Deniis. Deniis aawe?
Iga qaad balo.
Waa la tuuray ee soo koraysa hal daqiiqa amsaan waa la tuuray.
Cumar Shuuriye, soo dhawow.
Magac qurux badan ay leedahay tani.
Ikraan Cumar Shuuriye, asalaamu calaykum.
Bismillah, way afirsatay ilaa awowihii bay geysay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gobsaneey, waan ku salaamayaa, gaashaan ku taaganaa saaxiibtay. Haye dee kaamirada furadee, walaale macaaney.
Kaamirada miyaa, walaal?
Haa wallaahi, Facebook inaan joogna isoo xasuusisa heblaaye hebel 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 kat. Iga qaad balo tii walaal baylah baan ahay. Naa walaale macaaney, kaamirada ma furanay amase ma furinaysa? Anigu waa caajisay wallahi. Sihaamtii waa la soo celiyey magac bay sihaamay tuugso.
Waa furmi diiday.
Laandheerada taas yaa.
Tan shuuriyaheeda ma naqaanay, suura suuraanayso ama hadasha ama tuur. Dheemane maxaa u barbarye?
Walaalahay kaamirada furadee. Ilaahay maxaa samee ku dhartay last last 30 second bay iga maraysa markay kaamirada.
Waa ii furmi diiday, walaal. Waa ii furmi diiday, walaal. Waa ii furmi diiday.
Hadda hadal hadee dadka adee kuu fadhiyaan meeshaan suuro lagama rabee, dad badan baa waitlist ku jiray.
Hadda kaamiradu ii furmi diiday.
Kaamiradu waa furanta laakiin waa mugdi, wax lagaaga jeedo ilaahay abuurta male.
Waa boqorane.
Ayaa ribood.
Mugdi miyaa furanta?
Dhageysaa baa meel iftiina tag, waxaan qolkaa lagu iskaga xiraay, mugdiga qolka wuu xiraay.
Saaxiib, meel aniga dhana meel mugdi ii jooga dee. Meel leer la yimidna ma.
Ay waaye, meelna la tag rabna dhaaf. Naagahan qolka inay xiraanay rabaan dheemanay.
Ani midaa la yaabanaha badii lacala koronto ay haysanin. Dadkii hore anaga dhan faynuusaa soo shidan jirnee, faynuusa ma shida karaa miyaa guriga?
Daro waaye, faynuusii waa haystaan la diminaa.
Horta hadda faynuusihii ma la helaa?
Haa, faynuuska waa oo koronto la-aan waa soo marnay mugtaa baa runtaa fiicane.
Faynuusti nalka waa ka iftiin badantay soo ma ogid?
Faynuustii aaway? Faynuus, haa, faynuus ma shitaan. Anuu iga Kuwaan iga xanaajin rabaa walaahi.
Ma la helaa horta hadda?
Malahan ah afnaanay way wadanka dhan
Waa la helaa, gaaska lagu shubaa, gaas iyo naftada iyo Ya.
Maya, ma laga helayo wadankan. Halkan ma laga helayo, Xamar ma laga helayaa?
Xamara hadii la raadiyo waa laga helaa.
Oo faynuusta dhan ba ma ka suushayba Soomaaliya dhan ba.
Laakiin Beledweyne meelahaas waa laga
Faynuus fiiri, dambasaan ku titiri jirna anagoo dhoocile eh 4 sac marar qaarkood koronto bixaysaa noogu jiri jirtay oo markii dambe la helay oo maxaana 4 sac kadibna faynuustiyaa la shidan jir waayaa qof kasta uu ogyahay.
Beledweyne in laga helayaan aaminsanaya wadamadaas.
Okay, gaaskina gaaskana waa la helaa ma
Ay gacanta soo taagta tiimkii faynuusta soo shiday oo gacanta soo
Hadda gaaska haddii la helaayo qasab ayadana way taallaa marka suuqyada way taallaa.
Anigu waa waa
Haa, gaas waa la helaa, gaas waa la helaa.
Ilaa dadka dhan waxaa waaye riij ma wada ahaane, dadka dhanna lacag ma wada haystaan, qasab faynuusta way taallaa ayadaa nidhi.
Maya abaa waxaa ka hadlooya qof aan duruuf marin malaha. Soomaali wadan soo burburay dagaalo soo mara waa ma fahante?
Hadda cidna ma shidato faynuus.
Qof aan faynuus soo shidin Soomaali uu ku yiri koronto taam eh ma aysan jirin. Hadduu qofka xataa lacag yar isku totoosan yahay xataa korontada 4 saac eh 4 saac bixi jirtaa la shidi jiray. Marka faanfaan wax ma taraaye haddii oo guriga Naga aamus please kulaha.
Runta waa runta, waa ku soco, waa sax.
Wara dhegeysanayna aamusa.
Faynuustiina soo qaata dhe.
Muudkayaa saare.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa fiican saytina baa.
Waa la fiican yahay, soo dhawow.
Hadhow walaal qaali, caafimaadkiinka wada ciyaalka seeniya.
Alxamdulilah. Sihaamtan kala soo koraysa dhaceysa yaa waa.
Maasha Allah, fiicana baa.
Ciyaalkanaga dhakhtar uma fadhidid, ciyaalkeena hana weydiinina danta usoo kortay ka hadal. Maxay tahay ciyaalkaygii masee yihiin? Maxay tahay anaa ciyaalka naga galay see yihiin?
Ma macnaha sharafta halka fiican uu ku jiraa mo ilaa qofka walaal.
Annaga wax ciyaal ciyaal la yidhaahdo ma qorne, annaga waraysan ma rabno dhakhtar.
Sihaam wareysta, sihaamta maanta dhan soo korkoraysana wareysta.
Ku soco. Walaalay, Sihaam ha noo dambaysa, bal u kaadi bal adiga.
Caawinaada riba baa.
Kaamirada furadi daa caawinaad rabtay maa annaga kunira kuma caawinayno.
May walaashay, may raal ahaa.
Ilmihiinni iyo reerkiinni ka warrama kulaha, ma dhakhtar baa iyadu ma istaal ba fadhidaa? Ilaahay amarkiis. Aniga hadda idiin sheegayaa, qofkii ii soo korow oo kaamirada furo idhaahdow assalaamu calaykum, haddaa i tiraa wa calaykum assalaam aan ku idhaahdo, ooba Ilaahay igu soo dego inaan salaanta kaa ridiyo, ha isku dayin inaad waraysi dambe iisii gasho. Iyo xaafadii ka warar iyo ilmihii, maxaa ilmahaygii xaafadayda kaa galay adiga?
Raala walaashay, raala, waa khaldamay, raala.
Haye, magacaagiyo meeshaad joogto?
Magacii Xaawad Axmed Maxamed Allah baa.
Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed.
Haa baa.
Xagee joogtaa?
Shangaani, Xamara jooga.
Yaa?
Xamara jooga, Xamara baa.
Xamar, okay. Soomaaliyaa ka taha?
Shiidlaa, Shiidlo.
Shiidle, okay. Haye. Maxaa hayaa marka kiiskaagu?
Yaa baa. Baa maxaa la hooyada macaana iyo xanuunsan baayo.
Waa gartay.
Haa baa.
Adi hooyadaabaa kaa xanuunsan?
Haa.
Ma adiga hooyada?
Haa, hooyada iyo xanuunsan ii dhashay.
Maxaa kaaga dhacay hooyo?
Baa hooyo maxaa la maskaxda leeyahay, waa iska xanuunsan, habeenkii dhamaan ma biseexanaysaba, kaniiniyaala lagu hurdisiiyaa.
Ima soo qori kartid aniga Ifraaxay walaal. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana isbitaalka geeya oo ku baartay.
Laakiin mar labaad haddaa kusoo celisid waa kaa xiraya. Waa gartay. Hooyo maxaa ku dhacay? Ilaahay caafimaad taam ah ha siiya hooyo, ma dheeldheel maahan.
Baa maxaa la way xanuunsantaha, maskaxda leeyahay baa.
Hooyo maskaxda laga hayaa miya?
Haa baa, haa.
Haye, maxaa marka u rabta walaalle?
Marka waxaa rabay waxaana oo isbitaal aan ku geeyo, baaritaan aan ku samaystay hooyo aan wato.
Baasto?
Ma wax baaritaan aan ku sameeyo, isbitaal aan geeyo oo maskaxda aan ku baartay oo caafimaadka jikan aan ku sameeyo.
Baaritiin, okay, haye.
Ma seexanayso, cunto xataa ma cunayso. Habeenkii dhamaan way soo jeeda, kaniin dejiyaa ku seexiya.
Noo mashquula, ilmihii xaafadda ima weydiin kartid aniga. Waa gartay. Meeqaa dhakhtarka lagu dhahaa marka?
Baa maxaa la isbitaalkan waxaa rabin oo kan oo ugu yaraan $200 la yidhaha isbitaalka maskaxda.
Yaa?
Maskaxda $200 la yidhahay, marka ilaa baaritaana lagu sameeyaa, cirbirooyin oo baahan taha la ilaa maskaxda macnaha jikan lagu sameeyaa la rabaa.
Aawo Hooyo ilmahay dhasha adiga maahane, $200 maa lagu dhahaa?
Haa baa.
Waa isbitaalka $200 jeekinka ku marsiinaya qof.
Ay, maxaa isbitaalka magac baas uu leeyahay yani, laakiin hadda ma geen, laakiin waxaa umaleynaa neerbaa haayo waa waqti maxaa la adi maskaxana way ka xanuunsantahay dhirta waan ii kusaa hooyo idinkaa arkaysiinba xaaladeed.
Yaa?
Xaaladda seeta idinkaa arkaysi waan ii tusaa baa horta waa caadi waa xanuunsantahay baayo.
Maya, hana tusina. Isbitaalkaas waa isbitaalkee walaalne?
Isbitaalka maxaa wuxuu ku yaalaa Bukaan Bilaal lahaa ee darjiinka ku yaalaa Fayax.
Kaambiraa la dhahaa, darjiinka ku yaallaa. Waa gartay. Marka maxay tahay xanuunkeedu?
Sanaca ku yaala. Yaaba.
Sanca muu ku yaallaa mise darjiinka?
Sanco ku yaala, Sanco marka oo darjiinka la dhaafo ku yaala meesha aday oo suuqa oo macnaa Sanco agtiisa ku yaala ee Bukaan Bile.
Cunugan kaamirada ka leex.
Sax hooyo, xag fadhiiso.
Okay. Maxaa marka hooyo xanuunka marka hore ku dhacay?
Xataa baa Yaaba.
Xanuunka marka hore muxuu ahaa hooyo ku dhacay?
Walaa baa kor gabadha weyn curda oo maxaa la ii weyn xanuunka markaas ku bilaawday iyo cunug oo maxaa la yiri oo macnaa aabe markalta nin kale macnaa gabadhaas marka aabeed oo furay aabeha aroos anigoo xanuunsanen dhashay ba iyada hooyo.
Adiga markay ku dhalaysay may xanuunsanayd miya?
Haa, way xanuunsanaa ani iyo wiil kalaanahay wiilka naago qabaa daynii loo degan yaabo maxaa la hadana marka anigana dhash kadib nin kala aroosay aabo kala tageen wiil ayaa macnaha dhashay wiilka waa leewatay soo mujuqaa leewatay wiilkaas dhaxyaacis iyo gabadha u weyn oo mushe oo ku xanuunsatay aawata isku dadarsoontana baa. Isku dadarantay.
Aye.
Sax waa.
Okay. Ciyaal Xamar waxay leeyahay kuma yaalo Sanco. Aniga ma aqaano, been ma sheegaye. Bukaan bilo ma aqaano aniga istaal la dhaho.
Bukaan bila
Sanco waa la iiga aqoon dhinacaas Sanca haddii la aado waa la iiga aqoon.
Yaa.
Yaa.
Xamaroo ku yaala ba Xamar.
War hadda Xamar annaga dhan baa joognee.
Haa.
Istaalka waxaa la yidhi Sanca kuma yaalo dee.
Sancoo ku yaala meesha maxaa la ari oo cambaha iyo wax lagu iibiyo iyo hilibka oo ari iyo waxaas meesha oo hilibha maqaasinka wax lagu gargaraa mataqaanid. Haa, maxaa la caan waa istaalka waa la kasaayo.
Haa, okay. Yeah.
Walaa gudha hooyada stresska aan ka qaada xataa maxaa la xanuun aan xataa xanuun ay ahaayo walaa bilaah iska xanuunsanahay.
Aawo marka hooyo marka hore yaa dhakhtarka geeya? Aawo dadkii iyo eheladii iyo abtiyaal iyo habaryaro iyo wixii maxay hooyadii la kaalmeyn waaye?
Walaa hooyo maxaa la ani been kushaa walaashay ilaahay loogu dhaa alli rasuul loogu dhaa walaa hooyada hadda kore jabtiyaa ku dhahay.
Dhulka iloo ka saar ala ilo ogle ku ekee.
Marka walaa ba ilaahay loo ku dhaa walaa inta maanta wala hooyaday dadka dhammaa way deereen ku dhaana ma hadda ninka nin ay qaba ku dhaa biil $2 liisiya maal nin oo had maanta ana qabo hooyaday markas ii daaweyn ma dhii kar caawa ilka walaa baba isheesa u go'santa xanuuna ay haayo ma fahanti.
Walaalay ilkaama go'sane, istaaqfirullah dheh, qanjirba qanjiruu ku dhalay meesha ilkuma go'sane, ilaahay markii laga baqee ilaahay go'san ha dhihin adiga horta ilkuma go'sano. No, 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 no.
Walaa waa xanuunsanaa.
Ilaa go'san ha dhihin. Ah, ninka adiga ku qaba haddaad hooyada uusan kula qaadaynin muxuu ninkaagii ka yahay?
Maxaa quraan waa la saaraa horta quraan waxaad quraan ma ahan daawo le macnaa isbitaal la geeyo maskaxda leeyahay
No, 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 baa hadalkaaga hadal weyn aa iiga soo noqday aniga hadal weyn baa iiga soo laabtay. Okay, hooyada aawadda?
Maalinta waa ku tusaabaa birnadaashka jiiftaa kac.
Itusma kaca.
Maya baa wiilkay waay.
Ah, tus maamada.
Hooyo abaal hal.
Iftiin shida walaalay, meesha mugdi waaye.
Hooyo abaal hal kac. Teleefonka hal kac fadhiiso. Waata baay hooyo.
Sankiisa weyn yahay.
Sankeyga si u weyn yahay ah, maasha Allah, maamada waa maama okay ahba. Hooyo waa ku salaamee.
Waa fiicanaade.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladee nabad.
See lagu hayaa maama, intee ku xanuunaysaa?
Meel ma xanuunayso.
Waa xanuunsanaa maama xanuunsan maxaa la
Aa, afka ha u gelin. Hooy, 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 hooy.
Hala hala.
Hooy, hooy, adiga ka bax shoolada. Aniga maamadan iskaga kaaya dhex bax maxaa meel ima xanuunaysa maxaa la dhahaa?
Eeba.
Ma xanuunsani bay tiri maamadii.
Inta qabo.
Hooyo.
Geeska kala qabo.
Maama, may maqlaysaa?
Ah.
See tahay, caafimaadkaaga ka waran, soo okay maahid?
Okay waay.
Maasha Allah, haya.
Ilkaha fiirina ilkaha.
Haye, hadda ma xanuun baa ku haya mise waa caafimaad qabtaa?
Aad kasta waroona.
Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaaga ha kuu siyaadiyo hooyo, aamiin dheh.
Aamin, aamin.
Haye, gabadhan maxaa u tahay?
Gabadha.
Haa.
Gabadha gabadhayda waaye.
Gabartaadii miyaa?
Yaa.
Magaceed gabadhaada, hooyo?
Gabadha maxaa taa xaawa dhahno.
Magaceeda saxaawa.
Maxaa dhahaa kulaha adkaate xaawadhe kuye. Okay.
Xaawo, xaawo, xaawo.
Haa hooyo, xaawo maana ilmo kale makuu joogaano?
Waa
Naa ma xanuunsanee, xanuun Alla ku geliya.
xanuunsantaa Magaceeda
Naa maamadu ma xanuunsanee, maamada habaarka ka daa, xanuun Alla
geeska.
Ma shubay bitilbe. Aamuso.
Suuq shaashada taaban, geeskan taaban.
Maamada habaarka ka daa, ma xanuunsana maamada, waa caafimaad qabtaa, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Xagee u habaaraysaa?
Baa xanuunsantaa walaa habarta baayo.
Naa ma xanuunsanee, ka tagnaayaa, xanuun ha ku ridin adigu ye. Waa caafimaad qabtaa.
Walaa waa xanuunsantaa baa, waa kana maxaa la
Naa adigu ma igu qasboosaa? Naa adigu ma igu qasboosaa? Way xanuunsanta, ma igu qasboosaa? Way xanuun.
Aabe xataa lambarkiisa ku siiyaa, wac.
Aabbaha ma wacayay, maamadan ii dhiib, maamadaa la sheekaysana anige.
Ama taleefonku dhiib, haa, okay.
Yahay hooye.
Adi maxaa dhibkaas isaa qaas ku geliyey? Ka ii saar maama.
Hee.
Hooyo.
Taaban hooyo.
Tawna hee.
Maxay kuu habaaray gabadhan kuu leeda? Waa xanuunsan tahay, maxay kuu habaaraysaa hooyo?
Ma xanuunsan ani.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maama, caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad waa qabtaa, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Maasha Allah. Waxa waaye annaga dad maaragtay gabdhahaagoo kala ahaan nahay, ma fahante? Waxaan aad uga xumahay xanuunaada qabin in lagugu saadiyo, laakiin Ilaahaygi subxaana watacaala xanuun oo dhanba ha kaa hayo, ma garat? Caruura kaloo aa dhashay maa joogto hooy? Gabadhan maahane.
May, may, may. May, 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 may.
Aa, haye haye, maama ii dhib ayada, gabadhaada ii dhib.
Haaba.
Dhegeyso.
Haaba. Haa.
Horta hooyada inaa xanuun ku saadisid adoo shilimaad raadinayo waa laga qurux badan yahay. Kowdha walaashay.
Ninka gadaal nin gabadha ninaa gadaal ka fadhiya, fiir adi.
Yaa waa
Maa nin waa wiilkii waa nin amaama noo ani wiilkay le waa.
Ka leexi kaamirada.
Iska ilow, nin macduus qabaa gadaal fadhiyey, naga dhawa aragnay.
Ma ba walaa nin ma joogo kana aadiya.
Satar leerta faarkaa soo qabtay, dhegeyso.
Kursi ayaa Kursi ayaa.
Maya, maya, maya.
Haaba.
Kursigaasuu fadhiyey, kursigaasuu fadhiyey, dheeman uu ka kacay walaa macduuskiisa aragnay.
Walaa bilaa kalaan fadhi waakaas.
Saa beerbeera wata xataa.
Naa waa aragnay, babaarka iska daa, nin macduus qabaa fadhiyey meesha.
Xijaabkii waa xijaabkii.
Macduus gadgaduud uu qaba weliba.
Ninaa la joogaa macalaa kumitiga lagu soo qoraa, dhegeyso, dadka kama indha badnide.
Haa, annaga dhanaa aragnay ama naagta badanaa.
300 oo qof daawanayso.
Xijaabka waa xijaabka waa ma jeedaa.
Laa ilaaha illa Allah, horta marka iyada xagee laga
Kursi xijaabka kursi saaran walaa.
Maamada xitaa maysa dhalin.
Walaa hooyadee waa baa maxaa la afaraana laba gabdhi laba wiil aana habarta wax waa xanuunsantaa baa waxaa ilmehey xataa aniga habartii ani dhashaa leer aniga kuma dhalin. Walaa way xanuunsantaa baa haddii aabahey lambarkiisa ku aabahey.
Xaawo laguma dhehee, xaawo laguma dhehee, maxaa u dhahda xaawo dheh, maxaa u dhahda xaawo ma lagu dhehee?
Maxaa Raxmaan Maxamed aa lii dhahaa, aabahey lambarkiisa ku siiyaa ila naagtiisa asbaa makshiyaa mogtaa, wac lambarkiisa aan ii siihaay.
Ee maamadii annagaaba aragnee, maamadan sheekaynayso qoslayso
Habartee waa xanuunsanta, afaraana laba gabdhi laba wiil aa nahay, aabahey wac.
Adi xanuunkan maxaa ugu saadinay hooyada?
Walaa ba waa xanuunsantaa walaa ba ali rasuul
Adi hooyada maxaa xanuunka ugu saadinaysaa? Ilaahayba xanuun ma gelin walaali macaan, Ilaahay ka baq.
Baayo walaa bilaah.
Na horta Ilaahay ka baq.
Maxaa la xataa leef meel kale wili maxaa ma kor man lii caawin fahanta hadda muslimnimo iyo walaalnimo aan igu soo koray inta wax ila qabatiin.
Maya, aniga ii caawiya dheh, shaqsiyan ii caawiya dheh, laakiin hooyada.
Dheemanay abaa hal mar hal su'aal ma ii fasaxid? Hal su'aal ma ii fasaxid?
Haye haye haye, waa fasaxan tahay.
Walaasha su'aalan ku weydiinaa. Hooyadaa waxaa tiri, hooyadaa waxaa dhahday xanuunka way igu dhashay baa tiri. Adiga intaa leeg bay kugu dhashay sooma, xataa hadday xanuunsan tahay?
Saxa.
Okay, xanuunka intaasoo sano qabta hadda annaga marka maxaan ka qaban karnaa?
Ma xanuun macna ma waxaa la habarta maskaxda le hala daaweyn waxaa la rabaa maskaxanta lasoo baaraa la rabaa la yaaba.
May, anigaa lacag u baahan dhe, laakiin hooyaday xanuunsan oo 30 sano xanuunsan, ilaa 30 kama yiri haddaada ka weyneyne, cid wax ka bedeli karta male. Hadday xanuunsantan Ilaahay kuu caafiyo, laakiin anaa baahan wax isiiya dadku waa dhihi kartaa, laakiin hooyadaa xanuun ha ku ridin.
Walaa baa cishaa la aadima ku dhahay, walaa ku dhahay, Ilaahay maxaa la be subax waa Ilaahay walaa aligu dugtaa ku dhahay. Hooyadaan waa jecel, hooyaday macaa waa, ma fahantay? Yaa dhil ii dhacb maxaa la wax kasta u sameeya waa jeclaa darteeda. Xanuun ahaanin hooyaday ku misaadiya, waa xanuunsanta hooyada ali rasuulay lo saaka saan baan saan u dhaaf waa boni dhaaro mi aaminaysi mi abaayo.
Maya, kuma aaminayno, sababtoo ah sababtaana kuu aaminayn baa kuu sababaynaya, waxaana kuu aaminayn baa kuu sababaynaya. Waxaad tiri hooyaday say tahay haddaa aragtid waa ka naxaysaa, waa tibcaan baa tiri. Maamadan ani markaan kaamirada aad ku qabatana maamo sheekaynaysa oo adiga weliba.
Jirkeeda Waxay waaye, laakiin qalbi maskaxa ma joogo ani bartay dhashay.
See ku ogaatay? Seebay ku ogaatay? See ku ogaatay? Carruur kale ma kuu joogta? No, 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 no. Hooyada dhahaysa waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, way aamuseen, wax kasta way ogtahay. Hadda see ku ogaatay annaga inaan aamusnay? Marka idinka qadka idinka xumaaday, hooyo waxay ku dhahaysa way aamuseen. See ku ogaatay hadday waalantahay inay aamusnay? See dhar ku xiratay? See bay noola sheekaysan kardhaa? See u fahmi
Gibsaarka anaa u saaray, anaa u saaray babaamunisho, walaa bilahay gabsaarka anaa u saaray, aftiinka xataa mugdi jecesha, aftiinka xataa dhow nalka anaa daaray, arkaysa qof oo maxaa la miirka Mugdi seexanayso.
No, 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 no. Maya, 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 abaa.
Marna ma fiicna baayo.
Annaka hadalkaas maana aqbalin. Reer committee ma aqbasheen hadalkaas? Muxuu idin leegyahay? Soo qora.
Reer committee kulli waxay soo wada qoraya qoftaa beelle waa tuur, runta hadaa kuu sheega ari committeega akhrinaya.
Waa Ujeedaa, deji baa la dhahay, ma tuur, tuur, tuura soo qora. Haddii naa ku qancin tuur dhaha. Sabuuradda tuur ka dhiga hadday been sheegaysa, inaan ku qancin tuur dhaha. Cid allaaliyo cid wallahi waa isqabsata, adkaatay, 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 adkaatay. Qolkan reer committee baa xukumaa, annaga waxba kama nihin. Tuur baa la yidhi, waa lagu tuuray, weeshkaa ku qaaday.
Maya dheebare, anigaa u baahna iska dhacday ahayd baabad wax ay qabtay bale baaba fiican oo jabjab
Ma qabin, bismillah, ma xanuunsana baay maamada aan cabana ma qabin. Ya Sihaam, salaamu calaykum.
Bal qofkaan wareysa Sihaamtaan maanta magaca igu soo cariiris inkaan waaye.
Ako magacayga qof wato tuugsanaya markaan arka qalbada Axmed. Walaal, magacaaga? Kaamirada furabal, walaashayda Muslim.
Fartuuna la yidhahaa.
Bal furabal kaamirada, bal Fartuune.
Maxaa lagu dhahaa Fartuun? Magacaaga rurta ahaa? Dheeman, maxay tiri gabadha?
Fartuuna la yidhahaa. Iftiin, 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 iftiina u baahanaha, iftiina u baahana maamo.
Okay.
Meel iftiin la ayaa u baahanaa maamo, adoo raalli ah.
Sihaame.
Gabadheeda iskale miya akoonka?
Hee.
Naadiga kuma yeerina, gabadheeda Sihaan bay u yeeratay galmudka oo akoonka iskale.
Gabadha gardarada ka badat, maxay iga soo jirta saake, maxay iga soo dooratay?
Adaa qaldan, dad baa loo yeeran, adiga yaa ku yaqaana Sihaame?
Bay qof buudka ka soo baxaa moodaysa Sihaame waxay sheegaya alla anigaa go'ay saake. Saake, saake meedkayga jiida saake.
Jeedaa dheeman abaayo.
Ah, waa kuu jeedaa, wax yar iyo dulqaada walaashayda muslimka ah. Ay, magacaagii, meeshaad joogtid?
Waxaa joogaa tabeelaha deganahay, magacayga Fartuuna la yidhahaa.
Tabeelaha deganta Fartuun baa lagu dhahaa. Okay, Soomaaliyaa ka taa?
Saleebaan ah.
Saleemaan yuuya?
Habar Gidir.
Salaam yaa ka taa?
Gashame.
Tashamana?
Gaabanaa ka ahay.
Gaabanana?
Habaraawe.
Habaraawo ah.
Haa.
Yaa ka taa?
Habaraawe mii maqshin miyaa dheemane?
Habaraawo yaa ka tahan kurabaa?
Maxamuud Daauudaa ka ahay.
Maxamuud Daawudna?
Sheegi kari.
Ma sheegi kara maxay tahay?
May, intaasaa ka aqaana macnaha Maxamuud Daauudaa ka u dambeeya macnaha intaa ka aqaano.
Tabeelaha maxaa ku geeyey marka?
Macnaha waxaa deganahay dhinacan oo masaajidka afar munaaradlaha maaragtay.
Haa.
Dhankaasaa deganaa ba. Macnaha guryaha raqiis dhinacaana raqiis ahaano.
Yaa u dad dhashay ilmahaaga yaa weeye?
Ilmahayga abaayo, ilmahayga waxaa waaye laba waaweyn iyo laba yaryar waaye.
Haye.
Labada waaweyn waa Sacad waaye. Labada yarna Abgaal waaye.
Hadda ma kii Abgaal baa ku qaba mise kii Sacad marka?
Maya, kan Sacadkaa mar hore u dhintay ee kan Abgaalka ahna waa kala tagnaa, kala dhamaana mar hore.
Ah. Okay, Queen Jamiila ma joogtaa? Queen Jamiila haddaad joogtid gabadhaa falowdhe kor soo qabso. Gabadhaa falowdhe falow baagisdhaha waa ku soo qabanayaa, lambarkeeda luuqa kuu dhigaysaa, habaraawa u geynaysaa. Adaa habaraawo igala jooga calaa duul gabadhaas adaa anaa kuu hadlaya, adii ma hadashida. Queen Jamiila soo qabsadee.
Salaamu calaykum. Dheemane dheeman.
Naa walaalay sugbal salaan hay weydiine, arrin baa kala wadaa soo kumuudka gal. Queen Jamiila soo qabso. Ee.
Maxaa la dhahay, habaraawo hadda ka horaa la ii geeyay, ma fahante?
Haye.
Ii geeyay abaa habaraawo wax bay ii qaban waayeen marka maxaa la dhahay saas uu
Habaraawo hadday wax kuu qaban waaya wax kuu qabanaya marka.
Ijaar gurya abaa igu lahaa igu dhignaa ijaarkaas guriga le igu darnaay iyo xoogaa cunug yarna oo iga xanuunsanayo cunuga agoonka.
Walaalay habaraawo hadday wax kuu qaban waayeen su-aashaan ku weydiiyey ii sheeg. Habaraawo hadday wax kuu qaban waayeen wax kuu qabanaya marka.
Aniga hadda Soomaali ahaana u imaaday, ma fahante? Laakiin qabiilkayga ay weydiiso soo maaha saasa kugu sheegay.
No, Soomaali waxa la yidhaha ma shaqaynaysee, gabaraan kugu darayaa habaraawaana laguu geynaya, habaraawo u tag walaalay. Ama isahan cidda ilmaha kuu dhashay oo ilmaha aa u haysato ka qabo.
Dheemanay abaa hal mar makula hadlaa?
Haa.
Gabadhan qolka Kiin Qarshaan ku arkay qabiil Daarood ka midayna sheeganaysay.
Yaa.
Mi maqlaysaa?
Hadda ka fogow marka habaraawo faaraa ku soo qabtay.
Maalintaas aniga waan joogay qolka kiin qolka Kiin Qorshe waan joogaani. Dad badanna hadday ila arkeen way imaan doonaan.
Anaa ku dhahaya bakiin Qorshe qolkiisa waa tegay ilma iskuul iiga geeyay.
Qabiilkaa sheeganaysa yuu ahaa? Habar Gidir ma ahayna qabiilkaa sheeganaysa sheeg.
Ani abaay dhegeyso, aniga Daarood weligay ma sheegan, ani waa la ii yaqaanaa qaayo badan. Haddaa rabtid waa ee dheemanay waa soo qaban kartaa. Hadda ka hor maxaa la dhahay anigoo ilmahayga waxay ku seexdaan iila ee joodarayaal igu gaday.
May ma sheegan horta ha dhihin halow sihaame beena sheegin. Aniga dadka saarnaa ka mid ahay soo ma ogid saan oo kale kor u saarnaa.
Kiin Qarshe ilmahayga wuu yaqaan, anigu yaqaanaa. Qofkaa rabtid hadda waa wici kartaa tiimka Kiinka Qarshe. Daarood ma sheegan, qabiil ahayn lama sheegto.
Oh my God, wariyaa dadkaa waa indha adag yihiin. Hadday hadda fiidiyaasha lagaa daba keena maxaa sameynay?
Walaal ama ahaw ama ha ahaana, dhegayso dhegayso, gabadhan horta falow dheh Kuwan Jamiilaha falow baagta u celi, luuqa u gal, lambarkaaga u dhig, ha ii kaa keento, soco.
Ayada Habar Gidir ay tiri, ayadana qabiil kaloo Daarooda ogaadeen ay sheegatay maalintaas.
Abaay aniga qabiil ahayn ma sheegto, raali noqosay haame hay abaay. Beenta.
Qaaye maxay kuu gadaa tiri? Qaaye maxay kuu gadaa tiri? Qaaye maxay kuu gaday? Qaaye maxay kuu gadaa?
Joodariyaala ii gada abaay.
Maqaayaa joodaryaal kuu gaday?
Haa, qolka qaayaa la iiga gada joodariyaal iyo waxaa waa liiga caawiyey.
Yaa kaa caawiyey?
Wiil meesha joogay, wiilka hadda magaciisa ma xasuusto, wiilaa iisoo diray maxaa la dhahay lacagta joodariyaasha ku gatay.
Haddaba walaalay dhegeyso.
Haya.
Haddaad naag saleebaana oo habaraawa ah tahay, habaraawa anugu kuu geynayaa. Haddaad qol kala joogtood qabiil kala sheegatana oo fuusta aad tahana, walaalay reerka iskaga fogo. Haddii reerka ku yaqaanaana
Deeman.
Anigu hadal qaldan ku dhihi maaye. Kuwin Jamiila baa inaagtaan la degdey haddaad taqaanid ama abtiriyadeeda weydii.
Dhegeyso, maba abtirsanaysa gabadh ma taacidahay.
Aniga waa aftirsan karaa abaay, aniga dad habaraawa.
Deemane Habeenkaas waxay tiri hooyaday habar gidir ana ogaadeenayo, wallaahi saasay dhahday. Anad marka kaamirada furat si fiican u fiiriyo.
Reer Muuse waa abaayo, hooyaday waa Saleebaan, waa reer Muuse, anigana Saleebaan ah, aniga dishamaayo, ma fahmaysaa?
Hooyadaa reer Muuse ka taa, hooyadaa reer Muuse ka taa.
Hooyaday reer Muuse waaye.
Iga taa.
Reer Muuse.
Haa, usoo fakar.
May, ani cidda aniga abtiga si fiican uma kala aqaan, laakiin hore hooyadan dad la yaqaanay, macnaha ma aftirskooda la yaqaanay ka dhashtaan, anigana sidoo kaleeto.
Abtiris maahana, reer Muuse yay ka taha hooyada weeye. Cidda deriska ahayd magacay kuusoo sheegeen faraha ii tirine, ii sheeg.
Maadaamanay ani cid daris wax iima soo sheegin abaayo, wallahi inaan cid dariska iisoo
Hadda maya abbaaya, wallaahi bilaahi talaahi gabar Soomaaliyeed baa tahay. Aniga daqiiqada dabeecadda igu yar, hooyadaa reer Muuse ka taanaa, naag reer Muuse ah halkaa fadhiye, ii sheeg hooyada cidda reer Muuse.
Nambarkeeda kuu sheegaa, wac hadda, wac hooyaday weydii.
Ha isiinin neefa efa inaan waco, ii sheeg maabtayaasha baadaan aqoon.
Walaahi ma hooyaday Farax reer Muuse inay taa ogahe, laakiin aniga qabiilkayga aqaanaa naag
Farax reer Muuse maba jiraane, Farax reer Muuse la dhahaa maba jiraanba, maba jiraanba. Farax reer Muuse la yidhaha maba jiraan.
Aa, reer Muuse, hooyaday waa reer Muuse, ree iyadeena waa reer Warsame.
Farax reer Muuse ahaa tiri walaale, Farax reer Muuse la yidhahna ma jiraan, anaa ku dhahay wallah.
Deeman Maxamuud Daa'uud yaa ka tahay gabadhan. Waxaa la aqoonay la degi maayo.
Walaale Maxamuud Daawud yaa ka taha? Haa.
Daawud hoos sii.
Wala waa. Magaca bo'ay gabadhan waxaa la yidhi waa ogaadeen.
Ogaadeen.
Aniga dheeman dadka beenka ma sheego. Ani ma nabin gabadhan habeenka ogaadeenay ku tuugsanaysay oo wallaahi.
Ah, Maxamed Subeer may sheegatay.
Ilaahay ka cabso warkiin qarshaha.
Hooyaday habar gidiray tiri, wallaahi hooyaday habar gidiray tiri, ana ogaadeen ahay tiri. Aba adiga Ilaahay ka baqadaa been sheegaysid, ani keligay ma sheegaya, dadka jooga way soo wada qori doonaan. Meeshaan ayladan cid kala qarsoon male.
Deg fuusta yahay.
Maalin meeshaa tagto oo lagu soo qabanayo soo ma ogid.
Fuustadu dhashay, deg deg deg, fuusta fuusta dhashay baa taa, deg deg nacalaa.
Qofa haddana wuxuu soo qoray alabaaye, qofa haddana wuxuu soo qoray, mataqaanaa dheemane, gabadhan waa MJ.
Hamiin boqolay ku qabta, wallaahi bilaahi talay wiil weyn baa hadda ciwaankayga weyn wuxuu igu soo qoray, walaala gabadhan anaa $100 siiyey buu yidhi, waana ogaadeen Maxamed Subeer hay sheegatay, waana wiil ogaadeena magaca Ilaahay. Qolkana hoos buu ka joogaa hadda, wuu ii maqlayaa, saaxiibaana nahay. Hee abo, hee waa galay.
Qoraalkaasa soo celinaa, fiiriya Sihame, fiiriya Sihame joogtaa, wuxuu yidhi qofka gabadhan waa MJ.
Waree dhegayso dhegayso dhegayso, wiil bay waxay $100 uga qaadatay ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer baan ahay, ka waran? Ogaadeen.
Kana dheeman gabadhaana lagu yiri waa MJ uu dhaha qofka, fiiriya.
Dee hamiin ba qabiil bay ku qaraabataa walaal, cid alla ciddii dabka ka agshadan kartay ka
Waa qofka fiiraa waraa qofka ilaa derisnimada waxbaa lagu bartaa nacala talaatag yaa.
Waxaa igu daran hooyaday waa reer Muuse, ciday ka tahana maaqan, qaaya ay caawisay ku tiri.
Haa, qof walba is caawinaya miskiinta.
Aa, waana sheegan kartaa.
Si maxaa dhacay? Ilaahay dartiis maa waa la isku caawinoo mise qabiil la isku caawino?
Wallaahi bilaahi Talabaa kaasaa aarkaas aarka xitaa wuxuu soo qorayaa gabadhano Aamin gabadhan waa ogaadeen. Okay, inaadeer waa aaminay inaadeer. Haye, hore u soco soco.
Gabar meeshaan waxay ku tiri Ilaahay dartiis maa laisku caawinayaa mise qabiil? Labada waa laisku caawinayaa baa is wareerin.
Hadda oo nii dhiganaysa oo xaawo la dhahay gabadhaas dar Ilaahay u hadlaysiye, maanta dhan ay soo saaran dhahaye Ilaahay dartiis maa u caawisin masaakiinta, hooyad way ku jiran tahay, iyada buraa ku taalo, cunuga waa ku jiran yahay, ilmaha oo maxaa la dhahay oo maskaxda loogu jiro cunuga yahay hooyada inay magaceeda waa ujeediinay.
Yaa.
Ilaahay inaa ka cabsatiin muslimka ma Ilaahay dartiis u caawisiin, adduunkan waa laga tagaaya.
Adi maa caawisid adigaa
Yaa waay qofka hadlaya daldalmaya?
Qofkan sii ugu qoran tahay.
Ma maxaa la daldalmaysaa? Furo kaamirada.
Kaamira ma furanaaye. Gabadha hadda aad tuureyseen xaawal lahay maxaa u caawiwaasa? Ilaahay ka cabsanaysiin, gabadha hooyad way ka xanuunsan.
Xaawo iyo adiga iyo sharmuutadii ku dhashayba wasa tag, kaniisadii kaniisadu dhashay.
Tuur farmootada.
Waa caliya wacaashu dhashay. Maxaa u caawin waaysan? Caawi adiguna, anaa ku dhalay, adi caawino. Aniga mid MJ iisoo sheegata iyo mid tii haddeerta ma halkan ka tegaysa cayrka sheeganaysa. Gabadhi yarayd waa u tagtay, waa la wacay, wiilal yabarro kacaa loo geeyay, waa abtirsan weyse. Ka warran fuustadii ku dhasha was midna mid biyo maalana. Hadda ka hore waxay nooga cunta lacag aniga Nasriin. Waxaan ahay cayr nacallaa waaridkiin ku yaal wada tuugsatadahay. Waa ninka xala inta halkaa soo koroo kore yidhi Mareexaan baan ahay. Odagii diiniyaha aqoon waayey. Habar kastoo imaata fatada iyo horta ha loo wada fayday qabiilka sheegata. Nacalada nacaladu dhashay anaa dhalnay hooyadin iyo dhiladaydan dhasha was nacalad yahay wada nacaladu dhasha. Naa hadal midaan maxay ahayd? Faa'iisada ugu qoranta Faa'iise Maxamed Maxamuud.
Dheemanay, waa ku salaam baay.
Waa kaa qaada, maxaa ahayd?
Abaay, inaa ii caawisidaa rabaa. Hadda korna waa kuu imaada, Dheemanay.
Naa hadda ka hor haddaan ku caawiye, mar labaad ku caawin maayo. Deg hadda intaan kaamirada.
Maya, ima caawin, waan kuu imaaday aan ku dhahay hadda kor waa imaaday.
Maxaa iga soo doonta markaa ii timid?
Waxaan ku dhahay hadda kor gabar ma xasuusataa oo isdacweey oo kuu sheegi jirtay oo i dhihi jirtay magaceedii islaantii la dhihi jiray aa ii sheego oo qolkiina ka dacweynaya.
Maxaa islaanta ka dacweysa?
Islaan waa hadda kor aniga wax isku qabsanay, $20 ii soo tuurtay oo isqabsanay oo i dhahday waa ku oon ii imaaday caawiya.
Tii Nuuro Muuday dacweynaysa miyaa? Tanaa iga tag, iga tag, iga tag. Shanta kacawdi bili ha boqol maanta meelaan shaan wareego fiidiyowgeeda iga hor imaanaya. Iga tag, qandho wareer badan ha ku dishay. Meeshaan tagaba taas fiidiyowgeedaaba iga hor imaata. Waaba nacayba naagtaas ani. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. TikTok markaan soo rogaba iyadaa iga hor imaan jirta. 19 qol bay tagtay, balaayo kula tuugsi badnaatay. Dhaaf in adeerteed iyada dacweynayso jiidaysa inoola timid. Mar waxay ku leedahay ilmahaygu waa agoon, mar waxay ku leedahay ilmahayga agoon maahane ee laba laba nin baa kala dhashay. Idhaaf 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 wareersan.
Habrahan soo wada rawaxay ma annagaa annagu u sahayna wax markan caawiya.
Haa, bal furo bal kaamirada. Midaan maxay ahayd fisi ugu qoranta? Bal furo kaamirada.
Midii hadda maxay ahayd lahayd walaalay maxaa caawihi weyde gabadha kulaha maxaa ka gala caawinta ayada?
Ma annagaa dhalnay Nasriinay? Kaala naagta nooga sheekee fuustada noqota markaad iyo warro kacii u geysay maxay noqota naagta?
War waa
Bilga dabagey kaala. Hadalkaaga haaf buu igu noqday. Nacallaa tuugadii ku dhashay ku yaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seetihiin?
Wallaahi caafimaad qabnaa, salaanta ha noqoto.
Weeba garan weysa kulaha aniga maskaxdaada jiraa qabiil ma kala garanayo kulaha.
Waa maxay marka hore u sheegay dad?
Balaayo hada dheemane ruux abtirsan waxaan bis
Meeshaan dheeman baa fadhida nafar allaale iyo nafarkii isnuxnuxiyo ay dhiigaa la weydiinayaa. Qofkii Mareexaana qolkan Cabdi yimaada, Cabdi baa fadhiya, gabdhihii baa fadhiya, Sihaam baa fadhida, Geenyaa fadhida, Gooshaa fadhida, fartan ka saaraya ay dhiigaa la weydiinaya.
Weeba iga yaabisaba kulaha. Kulaha makala kas makala garanayo kulaha weeri.
Ay dhalay baan ahay. Qabiil dambood ku qaraabataan haddiinaa ka quusan nacalad faadinkii hooyadiinba dhashay. Anaa dabadaa mid baa ii timid dhahaysa habarraa waanahay. Yaabka dhacaysaa ku yiri hooyada ayay tasaytay waa reer Muusaan iyay ka tasaytay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri dheemane?
Hal sac Dheemane hal sac qoslay wallaahi.
Habarwaali baa tiri habarwaali.
Siinaya ayadii markaas waxaa laga daba keenay wiil ogaadeen Maxamed Subayr Maxamed Subayr baan ahaa uga qaatay $100. Nacallah idinkii hooyadii.
Fiiri Teeda kale dheemane carabkii baa cuslaayba wallaahi si loo qoslaa waa la daa.
Haa, way xabaddu cirkay maraysa dee, cirka cirka cirka. Waaba yaab, gabar dhowro kacaan ahay, gabar dhowro kacaan tugsanaysa oo curyaan ah masnaha.
Gabar dhowr kacaan abtirsan karin intee lagu arko gabar dhowr kacaan abtirsan karin?
Wijarka aan bal Wijarka aan fuule ku tahay Xabiibe Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Waa carar.
Gabar dhowra kaco.
Wariyaa malaba.
Dhowr kac dheemanay aan abtirsan karin intee lagu arkay hor dhowr kac aan abtirsan karin.
Malaba qurux.
Yorga nimanka cayr ugu qanisan wey Wallaahi bilaahi tala.
Midab qurux.
Haa Xuseen, seetahay?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, seetihiin?
Wallaahi.
Soo qabta Qurayshada Carab Saalax.
Awey. Aaway, aaway ninka ilma adeerka ayna xalay aan gurada kaa saaray, awey shaarba weyn.
Ma garanayo.
Wallaahi.
Naagtii shaarib la jecsatay baa.
Ah.
Oo satii la yiri mactuutiga shaarib ku soo qoro. Maxay waxay la wareegaysaa hadda?
Catuutiga shaarba weyne soo anaga kunira kusoo qoro.
Maxay magaca xala la yiri ku soo qoro? Butaca shaarib weyne miyaad ma
Barwaaqo.
Diamond.
Barwaaqo.
Haddii lacala aan abtirsan waayo, abtirsamadeeda aan garan waayo, islaamnimo laygu caawinayo?
Dhegayso.
Haye.
Markaad qurbo ku dhalato.
Ha.
Markaad qurbo ku qaangaadho. Markaad qurbo ka timaado dhaqan celis Wararka dadkan dhaqan xumaan iyo qurayshada dad la dagaalsan baa qolka joogan calaa weerarkood ku yaalaniyo.
Dee iga daay tahay ballaarin walaalayaal oo shaashada weyn ha isaaranay.
Booskaasay baa qurayshada barbarkeega ku yaal.
Haye.
Qureyshoy markaad inaad adeer
Ha.
Quraysha waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Markaad walaa quraysh waa ku xigeenkayga
Deemanay, deemanay, ani hadda ree abtigaya aad u aqaana, ree abe ani haddaa barta ka shakey.
Aday kuu taal hadda ila hebel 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 baan ahay baad leedahay.
Soo dhawow.
Hadda kuweyn Jamiil oo weligeed hadlin baa 300 oo qof ka hor hadashay. Hiidkaa gaaray markaa baraawihii la sheegay. Hiidkaa gaaray.
Ee Jamiila masaa karta Jamiila.
Way hadashay naagta ha abtirsata abtiyaasheed ha sheegta kula.
Aniga yaa ogeen lama taqaanaa, naa yaa ogeen lama taqaanaa.
Diamond, wallahi guushaan isku midnahay wallahi. Aniga reer abtigay markay noqoto iyo ciddaan ahay markay noqoto, reer abtigay baan si fiican u kala qaanaa.
Maasha Allah.
Dadka nasabka awaa kaas.
Aniga xataa reer abtigaan si fiican u kala aqaanaa wallaahi.
Deeg deeg, wallahi ree Aqoon badanaha ma jirto aniga abtigay.
Saari karaa. Ah, laakiin ciddaan aan ka dhashay laakiin haddii la dhaho dee meel kasta dhex gala, haddii la dhaho reer abtigay baan dhex geli karaa.
Aniga hadda
Wallahi ani haddaa bartaba oo Cabdi i bara xataa qof kale ima barin.
Naa walaala qofkaan hadli mahaye maxaa loo soo qabanaya caawa dhan nugula ballaarinaya naga daayadii.
Naga dejiya fuustadan.
Waa maa naga tuurtiin.
Naga taga daada baloog ku deji sug baloogan ku dejinayna calaa dhalada dhasho ku yaala. Dambe haddaa gistay kusoo noqto ku baloogayaa.
Dee qofka waxaa laga yaabaa dhagool inuu yahay, kaamirada u fura, maxaa dadkan ka qaldan? Amay dhagol tahay?
Nalagool maa naga tag caawa dhan badhayna kaamirada
Dhagooshana xaquuq bay leeyihiin, waa dadka dhagoosha anaa u doodaa, war dadka dhagoosha ayaa saan yaa loo gelin.
Ma Ilaahay laga boqo.
Tee?
Yaa.
Tii hadda waa maa Ilaahay laga boqo dheheysa oo dadka maa la caawiyo.
Doctor Cabdallah. Dhakhtarkii weynaa
Waa ware dhakhtarka dhan baa joogay.
Kulaha dheemanay Maskaxdaa fir uga gala kulaha ma aqaan
War wax ma ii sheegaa? Qolkan qolkan dhakhtarkan wuu u baahan yahay. Dhakhtarkan markay aragtiin geesiisa ku jiro soo qabta. Dhakhtarkan waa loo baahan yahay, laga maarmay.
May dhakhtarka la soo qabaa may dhakhtarka ma kaftamay. Doctor may maqlaysa hadda kahor ba mid wuxuu u qoray naagta
Maana fashiliyo noo imaanayo cusbaa.
Doctor may maqashaa?
Aad iyo aad demo waa ku walaal iyo raseeta.
Doctor Cabdulaahi Xaajiyo inaad waa yara xanuunsanayaa ma garata.
Diamond daawadeeda kuma hayo dhakhtarka. Dadka caadigu daaweeya.
Dhakhtarka qolka adaa xoogaa madax xanuun iyo lagu xanuun iyo waxaan dareemayaa waayeelnimada in adeer mase cudur jiro wee maliga dabagee dhakhtar.
Diamond aadi kuma hayo. Arrimo kala hayo dhakhtar, arrimo kala hayo. Cudur kala hayo, cudur kale. Dhakhtarka ma daaweeyo Diamond.
Naamud gal dhakhtarka weydiiyo.
Deemanay
Waa gala, waa gala, sorry.
Deema waa fiican tahay. Waxaan ku yidhi qofka alashan age kaliya, ageka wuu keeni karaa arthritis inuu kugu dhaco xoogaa, qofku wuu isbedelaya because da'da waana loo cayimay, mogtahay qofka markii uu dhasho ilaa iyo 20 sano uu ka gaaro jirkiisaa kora, 20 ilaa iyo 40na caqligaa kora, 40 ilaa iyo 63 oo rasuulkeena uu ku geeriyooday qofka inta uu ka gaaro ilaa iyo 60 sano cimrulghaali baa la yidhaahdaa. Weli wuu iska sii shaqaynayaa, laakiin 63 markuu dhaafo waay qofka waxaa loo tixgeliyey in mataqaanaa socodkiisa uu gaabanayo, meeshii laba lugood uu ku socon lahaa bakooradu ku saddexayna, meeshii indhaha uu wax ku fiirin lahaa gacantiisu ku saddexaynayaa. Marka wax badanaa isbedelaya. Waxaa la yidhahdaa shan shay aa isbedeshay 63 qofku markuu dhaafo. Hal shayna alashaan hal shayna, shan shay way yaraataa, hal shayna wuu kordhaa.
Bal anigu soo qabo.
Marka shanta shay yaraata
Dhakhtarow, anaa su-aal ku weydiinaya. Fiiri.
Aan u dhameeyo.
Dhakhtarow, dhegeyso.
Shanta shay.
War doctoorka muud ka gala habraan maxay ahaayeen? Waa yeel bax loo sheegay 90kiisa la dhaaftay.
Maya, sug, dhakhtarko. Na uu kuu sheegay waayeel baa tahay, dhegeyso. Dhakhtarow, dhegeyso.
Naa weli waxbuu noo wadaa, cashar baa ka dhegeysanayna.
Hay hay hay.
Haya Quraysh sugda cashar baa socday qalbi wax fahano.
Marka waxaan ku yidhi, waxaad ageka alashan da'da maa keenaysa 63 mar haddii aadan gaarin waa iska caadi, waa normal, laakiin 63 haddii aad dhaafto.
Cimrulghaali baa la yidhahdaa qofka. Waxaa la yidhi shan shay aa yaraanaysa, hal shayna way badanaysaa. Qofka araggiisa wuu yaraanayaa, socodkiisa wuu yaraanayaa, balashan aad u yaraanayaa, hurdadii way yaraanaysaa, gogashii maaragtay hadduu nin yahay haddii haween tahaba way yaraanaysaa. Ilaahay kuma daraado mataqaanaa adiga dhowr shay aa yaraanaysa. Waxaa kordhaya keliya wax la yidhahdaa laxjeclo, ma garatay?
Haa.
Laxjecladaas kordhaysa, inta kale way yaraataa. Marka adiga 63 sano mar haddii aadan gaarin oo aad ka hooseyso, waxa waaye waxyaabaha iska imaan kara immunitygaaga oo daciifa, mataqaanaa difaacaago yaraaday.
Alla, 60 Samaan 91 sano caawaan galay, 91 sano caawaan galay.
Calciumkaaga.
Dhakhtaroo fiiri, laakiin dhakhtaroo su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaalida marka hadda fiiri, Diamond u kaadi, waa duqoodee.
Maanta oo dhan waxaa weydiininay.
Diamond waa duqoodee, dhegeyso dhakhtaroo, dhegeyso. Aniga hadda qurbahan aan joogo, cadaankan aan la joogo, mataqaanaa da'da 60-ka markay gaaraan ama naagta markay 40-ka gaadho, markaasayba noloshayga furtaan, markaasay labiska, socodka, kaale arag, say u ordayaan, say u kala ba.
Aad iyo aad.
Habar Soomaali ah oo 60 sano jirtana waxay ku leedahay amba 50 jirto waxay ku leedahay waayeel baan ahay, maskaxdii bay maarata ka dilan tahay, wax ma qaban karto. Maxaa keenaya marka cadaankana markaasa nolosha u bilaamatayba?
Horta niyo waxaan kuu sheegayaa nolosha horta labay kala tahay. Wax ku base garaysan oo dunida hadda ama ha noqoto wadamadan horumaray ha noqoto ama wadamadan dunida
Jeclada maaragta 90 waa 60-kii baan gaara. Ku soco, doctore.
Wadamada dunida saddexaad ha noqoto ama wadamada horumaray ha noqoto, tiro la xisaabtaa jiro oo qofka la yidhaahdo ama pension uu gale la yidhaahdo. Xitaa way sameeyaan wadamadaas reer galbeedka. Qofka 64 sano haddii uu gaaro dabcan pension ay yidhaahdaan. Waxaa loo leeyahayna wax kale ma ahan, waxay khilaafayaan uun diinta Islaamka, because rasuulkeena 63 sano ku dhintay, soo maaha? Cimrulghaalibka marka waxaa la yidhahdaa 63 sano qofka mar haddii uuba dhaafaba waa loo tixgeliyaa pension ahaan, waa loo tixgeliyaa. Laakiin markii loo fiiriyo qofka immunitygiisa ku xiran tahay, kuma xira qofka, waxay ku xiran tahay sida isaga uu isku daryeelay iyo sida uu is yeelo. Waxaa arkaysaa qof 63diiba ka weyn, sidii dhallinyaradina u boodaaya, u cararaaya, tilaabo kasta kula qaadaya, 63diina kasii weyna arkaysaa. Waxay ku xiran tahay marka qofka immunitygiisa sida uu yahay, difaaca jirkiisa oo dhan sida uu idil yahay, fitamiinaadkiisii isagii haddii ay noqon lahayd calciumkii lafaha hadday noqon lahayd intaba. So saa ay tahay haddana weli dadka wadamada qabowga ah ku nool maybe.
Sheekho, maxaa la dhakhtaroo fiiri, Soomaali oo dhan weeyaan yaa habar Soomaali oo dhan waxaa arkaysaa alla da'bay gaadhay waa habar Soomaaliya.
Inta badan waxaa aad Maaragtay
Cadaankana it doesn't matter da'day jiraan. Fiiri, retirement waxaa loo dhahayaan ku sheegayaa because over 40 something years ayay shaqeeyeen, 40 iyo something sano ay dadkaan shaqeeyeen, ma fahamte?
ugu dhaco maadaama
Marka xaquuq 40 iyo somethinggaas sano qurbaha annaga aan joogno, dadkaas lacag bay meel dhigteen. Xilligaas markii loogu talagalo, xilligii 60-ka sano ay gaareen, waxaa loogu talagalay lacagtaas inay ku raaxaystaan oo maaragtay jooyaroo degan iskaga noolaadaan, ma fahamtay? That's why oo retirementka loo dhahaa. Laakiin saas ay tahay still way shaqayn karaan, still way socdaan, waa jamjams, wax kasta way ka lahayaan, meel kasta way ka boodayaan, ma fahamtay? Laakiin habarta Soomaalida iyo habarta cadaanka markii la fiiriyo, habarta Soomaalida gacantaa la qabanaya, haddana maskaxdeeda way maqan tahay. Marka ama Soomaali o dhan bay nafaqada ka maqan tahay.
Xagee naagta noo baadishay?
Waxaan arkay uma sheegay dee, maxaan sameeyaa?
Isticmaalka aan kuu sheegayo waa difaaca un waaye qofka difaac
War titoora aniga waxaa ii jooga 28
waxyaabaha jirkeeda ka maqanaa un keenaysa ma ahane, ma ahan calaashaan Soomaali iyo waxba kale ma ahan. Soomaali waa arki.
Titoore, 28 jir.
Maxaa tiri?
Aana socon karin, shaqo qabsan karina ii joogo guriga ii dhex fadhiyo, waana curadeeda. Maxaa jiro?
Nafaqada ku yar, dhakhtarka uu ku sheegay nafaqada sii, nafaqada. Hay Ku soco, dhakhtaro.
28 jir.
Naabal sug wa 28 jiraan kule titoora waxaa ii joogo oo gabar ah aana socon karin, wax qaban karin, 12-ka maanta aalimita aana aadi karin. Dhowr mar aan tijaabiyo, aan u raacay oo diiday.
Calaashaan aan socon karin say ula jeedaa? Micnaha ma socodkii caadiga ahay disable ka tahay oo ma calaashaan ma qof naafa ma qof
Way No, naafo ma ahan, waa dhibsanaysaa, socodkay dhibsanaysaa. Wuxuu ku leedahay dhabarka ay xanuunaa ma socon karin ee ku dhehaysaa.
Okay, dhabarka ay xanuunaya ma socon karay ku leedahay. So intaas maaha, laakiin waa socon kartaa iyadu, waa caadi.
Tore, maxaa tiri? Igu soo celi. Ma maqlayn.
Waa socon kartaa, waa caadi, laakiin dhabarka ay xanuunaya ku leedahay markay soconayso.
Hooyo, wadaa socdo.
Dadka ay
Dhabarka i xanuunaya ee ku leedahay, waa daalaya ku leedahay, wadnaha afka iisoo galaya ku leedahay.
Ma cayil Ma qof
Haa, qof aad u cayilan waaye. Daymaley, qof aad u cayilan waa. Haa, qadka ma ay xunaanay, may maqlaysid?
yahay.
Dictoorka ay wareerisa ku xidhaysa ayadaaba 28 sano jir.
Ya.
Ilaahay waa laftirkeeda waxay iska hadlaysa dictoor waa Duq.
Dhegayso.
Anu wax ma qarin kara hadda inta yarta telefoon ku hadlayna laba ay qabato markaas.
Dhegayso. Badraanay ii waran ina adeer.
Aniga xataa inaan kasoo dhex galaa rabay, haddana waa ka cabsaday mogta naagta mic
Maya, ayada
Noqoto ayada ha noqoto ama ayada
mic bay qaadataa
waaye ayada waaye
ha noqoto.
Waa micro waan ka cabsaday, laakiin aan sheegaa rabay aan dhawaa beenteed.
28 sano ayadaa jirta. Waxaan isku xaafadan soo ahaan jirna, ma ogtahay?
Deemanay, ayada ha noqoto ama qof walba ama qof kale ha noqoto, mar walba ayada sidii wax loogu sharixi lahaa Qofka
Maya doctor, ayadan waxaan ku kari la'naha. Dhegeyso doctor, runta anaa kuu sheegay. Naa jiim aad maalin kasta wasaab baan ka wacaa, naa orod jiimka tag, way dhaqaaqi la wadnaha xanuuna way naftuursa.
Alla intaasaan ka cabsaday inaan dhaho micro mic waa micro mogta naagta waa ka cabsaday. Ha ku soco hay.
Xayr baa sanbabka fadhiisatay.
Soo uu yahay haddii ayada tahay 28 sano qof jira.
Ku soco.
2 sano iska jirta laakiin dhakhtaro soddonkii bay jirtaa, 2 sano iska jirta.
Wallaahi anaa aqaano magaca inaa ilisa waxba iska jarina ku soconayo. Qofaa taqaaniyaa taha lama yidhaahdee.
Maaragtay ay tahay overweight inay tahay suuragal ah miisaankeeda inuu maaragtay
Dhakhtaroo caanahayna badsan, caanaha calciumka ka maqan lafaha, calciumka lafaha, caanaha ma badsanin, caanaha cab.
saarana keenaya
Maya, anaa kuu sheegaya, maba socotaba, maya dhaqaaqdaba, gurigaba kama baxdee, waa fuurtay fuurtay fuurtay.
Dee maxaa lagu dhaqaaqaa? Soo lafaha laguma dhaqaaqo. Lafihii hadday fadhiyaan miyada kaci kartaa? Caanaha gabadha ka maqan.
Wayba kactad, waxaa laga yaabaa sariirtay saa ka seexatay inaysan iska gedin qoftaan.
Wacalaykum salaam waraxma. Wallaahi beentaa maama tilaabsado.
Dhakhtarka caadi ugu bareerday doctor ah.
Waxaan idhaahday Badraanay see tahay? Hargabkii muu
Ibraan shaqay ku jirtaa oo malayna anaa hadda ista salaamo waa maqli waana maqli weyse.
Laantaa noo dambaysa sug bal dhakhtarkii dhamaaya naga joogo.
Oo oo diamond oo diamond mani iga buuran tahay.
Waa kaa qaad Xuseen abo.
Mani iga buuran tahay, ani 100 iyo waxbaan ahay.
Maya, adinka dakhtarkii waxbaan alla naaga yaa u sheekeyn jira.
100 kalena waa qariyay.
Dakhtarkii intaa wax weydiisaan adinka yalow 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 leedihiin.
Haa, ma aamusi karaan, waa la yaabanahay.
Ma asugtaan ha iniin sheegee gabadha waxbay weydiisay ha u sheegay waxay
Ilaahayo hana aamusiinin. Maxaan usoo qabsanay qofka ma hoos ka joogna haddaan aamusayno.
Dhakhtarkii baa qadkii ka xumaaday dee dhakhtarka asagii baa qadka ka xumaaday koolba soo galay.
Teeda kale teeda kale takhtarkan ma islaamaha xaq u yeeshay soo inaan anagu wax weydiina maaha.
Weydiisa maxaa adi xataa.
Dee noo soo kufiya hadalka dhakhtarka wuxuu
Xuseenow.
May wallaahi bilaahi talaa doctor Cabdullaahi, horta doctor Cabdullaahi waa doctor fiican, laakiin hadda kahor waxaa jiray doctor la yiraahdo muxuu ahaa doctor, maxaa ugu qoran doctor Gogor miyuu ahaa, maa ugu qoran maqaan ba
Xuseen.
Hadda kahor wuxuu yidhaha mataqaanaa naa dhegeyso.
hadda kahor waxaa
Falisiin qora miyaa kana mise midka kale waa?
Dheemanay Hadda kahor wuxuu yidhaha mataqaanaa baa tutoor baan ahay, xalanaa fadhiya albaabka hore la xalanle, qadkaygu waa leefkaygiya inta xanuun la isku keenay, waxaan kaa rabaa daawadaada anaa hayo.
Naa maxaa u baloogtay? Maxaa u baloogtay Belamaafiya?
Ilaahay baa igu og ii imow.
Maya, ninka kii fasaliinka qoraya miyaa dakhtarka mise dakhtar fiican waa?
Maya, dhakhtarka dhakhtar fiican waa kii fasliinka.
Naada badraanay Ninkii i yiraahda kabaran ii imow.
Kii fasaliinka qoraya maan miyaa?
Albaabkeeda joogaaye ma aha, ma aha, ma ahan.
Ama kii fasliinka qoray, kii fasliinkii barastamoolka qoray in halkaas dhakhtar ma ahayn, dhakhtar la'aan baa dhahan. Laakiin doctoorka hadda kool buu ku jiraa, kool buu ku maqan yahaa oo kool ka soo noqdo.
Dee diamond shaashada way fadhidaaye, dadka u sheegday gargaraaca ku dhan.
Dee walaahi shaashadda camaanta oo dhan baa dhahaya shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca.
Dadka farahan maxaa ka haya?
Qolka asagoo 700 fiirsan saxan dhahaya shaashadda garaaca, mar ma garaaca, waa ku daalay, kugu daalay.
Dee dadka dhan ma soo qaban karo qofkan.
Xaliima reerkaaga ma dhaqanaysid.
Qofkan soo qabta wuu dhacayaa. Qofka hadda waa kas qof cusub aan soo qabta, fiir wuu dhacaa.
Dalaar Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dee ilaahay ka baqe.
Qofkan soo qabta wuu dhacaa.
Okay,
Dhakhtarka awa
Naa dhegeyso Quraysh, waxaan ku weydiinayaa.
daraamadii oo daraamadii Wax yaraa ina weydiina.
Dictore.
Abaayo, kii aa kii aad lambarka wiilkaad lambarka u diray bal la hadal,
Dictor.
Yaa Xuseen.
bal ninkii dabka iga rida waa la kuudee.
Ah, dictore.
Kee abaayo?
Xuseen waa Xuseen waa ku maqlaa.
Wiilka xala aad u diraysay lambarkayga.
Waa ku maqlay, aniga waa xanuunsanahay horta, caawa hargab baa haya kow.
Haa, wiilkii taraaglaha. Okay, sug sug haddaa fiirnaa.
Laakiin laakiin aniga xanuunka i haya markaan arko sidan oo kale gabdho fara badan oo meesha ka hadlaya markaan arko gebigayguba qandha qandha ay qabanayso.
Haya abaayo.
Dictor, daawadeedu maxay noqonaysaa?
Inkastoo caawana hargab baa yahay.
Dhakhtarka anaa gacan yarihiisi, dhakhtarka anaa gacan yarihiisi, daawadaada naag weeyaan.
Kuu sheegay ba haddii gabdho meel ka hadlaya aad maqasho, gabdho meel ka hadlaya, haddii horta qofka waxa is leeyahay waa ku daawoobaysaa, in daawo looga dhigaa fiican, moogtahay. Haddiiba aad is leedahay gabdho meel ka hadlaya intaa aragto, haddii qandho ay ku qabanayso, daawadaada meel kale maba jirtaba, isla gabdhihii awaadaysaa, soo ma?
Anigoo waxaan arkayaa gebigayguba qabow iyo waxbaan dareemaya, anoo bustad faraqa haysta umaan is arkaya markaan gabdho sidan oo kale badan hadalkooda maqlo kowde.
Okay.
Caawana hargab baa ii dheerba intii.
May, xalkaaga gabdhahaas waaye. Xalkaaga waa gabdhahaas. Haddii aad ku daawoobayso, ayagaa daawo lagaaga dhigayaa.
Diamond, WhatsAppka online ma aha, laakiin message u qoray, soo wacaa ku dhahay. Marka taraagla waaye, waxay iskaga dulqaata.
Qolkii maslaxay saaran tahaa lagu yiri Asli dheema nagala tag ku dhafuustada, annaga maxay noo soo kordhinaysa?
Diamond, ma maqlaya?
Waryaa kaale aanda qabeenaa baa hoos.
Boqoradayda waa ku maqlaa Quraysh qaniya.
Abay, online ma aha WhatsAppka, laakiin message u qoray, taraagla waaye. Marka xoogaa yar igu sug, ka isoo jawaaba insha Allah.
Maya, insha Allah,
Xiliyadeena kala duwan.
Diamoney
Waa caadi.
Baa commentiga dadka dhan dhameeyey.
Aarkii warfaa gadiid baa qac iga siiyey. Shiir baad u baahan tahay kula ma kilkila shiirkood baan u baahanahay in adeer waa isfahmi lahay.
Hal gabar oo jareer weyna waa inaan kugu dar. Niyo horta ha loo sheer gareeyo shaariba weyne, shaariba weyne u sheer garee naagta la yiraahdo Reeshaay.
Odagaa shaqo isku hayo ma lahane.
Eedo dumaashi.
Alla shaarba weyne xalay buu baashaalay wallaahi. Xalay wuxuu dhahay waan qaylayaa.
Waatana islaanta sidaa joogtay shaarib u yeera.
Hal mar eedo dumaashi ma salaami karaa hal mar mudka iga galaya?
Alxalay ugu baashaalay da ogtahay.
Haa, badraana islaan abaayo.
Badraane adi waxaa lagu dhahay mic soo qaado
Eedo dumaashi ma maqashaa?
See tahay?
Codkaaga.
Ama waa xanuunsanaa wallahi, hargabaya. Eedo dumaashi ma maqashaa?
Maxaa kugu dhaca, Badraaney?
Waa dhunta xirane, ma qayli karo wallahi.
Yaa miyaa tuuraya miyow?
Ilaahay ku caafiyo.
Yaa
Tuurina dee nacalaawowgiina tuurtalaa ku yaale.
Naanaa kusoo qabtay, maxaa noo caynaysaa?
Yaa
Waa la tuuray dee.
May, waa laysii tuuray dee, maxaan ka aqaanaa? Anoo dhulka joogaa.
Ah, mee taas ma arkayn wallaahi. Waa maada saarnay markaan soo koray, kama lagu tuuray.
Yaama in adeer waa ku
May, hadda ay soo qabateen meesha markaan iska galay, haddana waa laysii afgambiyey.
Hey Badraaney.
Anaa soo qabta dee iyadoo muud ku jirta igu
Ma arkayn, ma arkayn. Anaa hadda soo qabtay, anaa hadda idii ark soo qabtay.
Wiilka reer gadiida may maqlaysaa?
Salaam dhammaantiin. Daamanay.
Call me in adeerno.
Walaashay Walaashay iga yar waa ku salaamay yar.
Ma diamond baa kaa yar adiga?
Alla kaama yar Walaalkay iga yar.
Geeyo Qureeshada.
Ma diamond baa kaa yar?
Daamar waa yartaa maalintaa salaamaada.
Ilaahay baa iga sare hadday diamond kaa hadday diamond kaa yarta anigana ma qaan gaarin.
93 jirtaa 94 jirtaa.
Maxaa qaldan? Meeshaan tool la'aan baa i haysee.
Qureeshada.
Hadday diamond kaa yarta ana ma qaan gaarin. Maxaa qaldan?
Qureeshada.
U sheeg, u sheeg.
93 jirtaa, 94 jiraa, hal sana ka weynaa, ma garata.
Ba'a waa waayeelaa tiidin ba'a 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 ani baby baan ahay.
Iga gala marka dee qolka maslax saaran tahay dheeman Asli qolka maslax bay saaran tahay baa lagu hayaa. Bidhaan ayay macaan, waa ku salaamayaa boqoradayda, aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa. Ciwaanka weynaa ma wato, mid yaroo jiifiyo.
Alla Alla Sihame, Sihame, naagtii waa ku caynaysaa, shuub baa tahay bay ku tiri Sihame. Naagtii keeska wadatay.
Bidhaan.
Dee caynayso.
Naagtii oo keeska wadatay gabadha lagu difiraaye. Hoos waxay ka soo qortay. Siham shuub bay soo qortay.
Hee, waay taas.
Weeyaan.
Tii cunug Tii cunugta lagu difiri jiray.
Masiixa maxalay ka xidhay?
Haa.
Okay, meega yaa u qabanaya bidhaan ayay.
Shuuba iga soo qoray adaa 20 bari laba nin kugu kala bedesheene. 20 days 20 bari laba nin kugu kala bedesheen.
Waa haddana way soo qortay Sihame, haddana way soo qortay.
Qaarka soo laaban.
Oo Siham bas maxay u haysataa?
Shuuba waxaa soo qori karta naag nadiifa, naag nadiifa ma tiid. Ilmahaaga waad kala garan laada wax kaa dhalay. Laba nin baad ku bedelatay. Shuuba nabadeedii i xasuusisay. Anaa dib ii xasuusisay.
Saale Xaliima.
Sihaamay oo shubo ku caynay, alla maxay doqon tahay taas.
Ilmihii aa dhashay baa
Samsama ilmahaadi kala garan lahay wax ka dhalay. Ninka dhalay kala garan lahay.
Bal ka waran xoolo waa wallaahi oo bilaahi.
Mana maarantid.
Ah, ilmahaaga soo
Dhegeyso.
Badraaney, maxaa kugu dhacay hadal Badraan?
kala ogo waxa kaa dhalay. Tuurku ugeegee kulaha.
Ilmahaaga aabba uma yeelaysid.
Ninkii inuu kaa dhalay see ku ogaataa le ma ogtahay Samsame.
Laakiin ani laakiin laakiin Sihaam maxaa ku haysataa?
Tuurku ugeegee
Xoolaa wallaahi taas wax faa'iido male.
Adaaba meesha imaaday oo keeskaaga oo kaamaradaada furtay oo keeskaaga banaanka keenay. Sihaam maxaa kartaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kala reebayaa bidhaan.
Cabdi wuu iska aamus confuse oo noqday.
Aarka warfaa kool baa jira, sug, bidhaan baa soo qabanaya, meeg baa calaamadaysaa meegaasaa
Sihaam naag la yaqaano, dadkeeda la yaqaano, reerkeeda la yaqaano waaye. Laakiin adiga waa qofka oo ilmaheeda maanta garanaynin.
Sug, bidhaanay kaalayay macaan hal mar. Oo aarka warfaagay deji waa israa'iil ma doctoorkan dejiya. Ma hoy amuurta dhacday.
May aarka telefoon ku maqan yahay.
Bay telefoon baan aniga dejiya, anaa xoogaa mashquulsanaa.
Mama caadi waa laba boos ii banaa boo iska joog. Bidhaanaan soo qabanaya. Bidhaana ayay kaala hal mar waxay ii cilaaminaysa ii sheegay oo meega rabaa. Aan ku salaamo. Bidhaana ayay may maqlaysaa?
Ayay male maqlaa.
Haa haa, waa ku maqlayaa. Yaa meega rabaa?
Ayay ku salaamaya ay dhammaan asxaabtay. Ayay de caawa xoogaa mataqaanaa isaaqi iyo dhulbaantiba caawa fooda isdareer ka xadhaa.
Haye.
Qolka cajaajir mee ku qabsada ay rurka dhiman baa joogtaa ay fahanto hadii mee qabanayso. Li'aanu way qon weyn qon weyn qon weyn ahaan waaga weyn fahanto qolka cadaabta.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayay waa diyaar, waa diyaar ayay macaan, waa diyaar.
Okay, Caliya soo qabo Caliya kor Caliya soo dirso.
Queen Jamila naagtaas mic u qaado, mic hoos u qaado, mic comment gabadhaas u qaado. Queen Jamila ma maqlaysaa?
Caaliyahay kor soo qor saaxiib aan ku soo qabtee.
Caliya kor soo qabo, kor soo qabo.
War caaliya waa naar naar wareerka shalay cadaabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabay tu gabay.
Reeraha reera waa reeraha waa reero waaweyn mataqaanaayo waa abqariyiin wey, waa gabdho waaweyn abqariyiin, waa caawa waa jilbaha la isdarayaan.
Kor soo qoreen caaliyahay waa ku soo qabanayaa baafso baafin baa
Sihame waxay kuu tiri laandheere laabta ka xaragoonaysaa nahay bay ku tiri. Sihame. Naya Sihame.
Ogey.
Naagtan soo koriya cayne wasaqada.
Naya Sihame. Sihame aawe.
Naa way iswacday sihaamta, way cabsata, way iswacday.
Telefoon. Naa Sihame kaali fula yahay.
Ayadii aarka warfaa gadiid baa iswacay. Toos.
Laabta markaa ka xaragoonaysa dhinaca midigta mise bidixda?
Isku marna way soo laabtay.
Laandheero kulaha laandheeraan kulaha maxaa laandheero ka tahay umudhaymaney cunugaagii kuugu dambeeyey kii ugu horreeyaad kala garan lahaa wax kaa dhalay laandheernimo xaggay kuu taalla?
Laandheere laabta ka xaragoonaysa nahay bay ku tiri.
Soomaalida baad ceebaysa iska daaso.
Niyo Caaliya aaway?
Qabiilaa ku faantide. Ma kaa bixiyaa lacagta DNA-da? DNA baad noogu imaad inaan kaa qaadnay yaa. Waa naagti dhahda cunugeyga kulaha ninkiinuu kaa dhalisay ku ogaataa la suulasha ugeyga kulaha weligey ma maqlin suulasha.
Naagtaa kuu soo qabanaya siham iska celi. Siham naagtaa kuu soo alla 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 ciwaankeeda ribood baa la socday. Sorry, sorry, sorry. Naanaadare anfeega iska jar, khayr Allah ku siiyo, kusoo qaban maaya. Iska jar, iska jar walaashay adoo raalliya. Kugu daalay Xaliima.
Haddana Sihame, haddana Sihame naag aana meesha ku jirin bayba ku khafiiftay mogtahay oo tiri naagtaanuu qabaa, naagtaanuu qabaa.
Iisaani heelka aawe.
Gabadhii xal noo imaanaysay waxay tiri wiilkiis maba qabanaba. Waxay tiri lacag baan ka cunay, lacag baan ka cunay, dibna uguma laaban bay tiri.
Iga tag beerta kugu dhufanaa.
Taada kale horta dheeman baa ogtahay cunugtii ay noo keentay tiri bil bay jirtaa cunugta 5 sano 6 sano jirtaa soo ma ogid oo lagu inkiray.
6 sana jirtaa cunugta 2000 and 2020gii bay ahayd bay tiri qisada.
Gabadhan waa cunug kale oo nin kale u dhashay taasay qarinaysay.
Acuudu billaah.
Cunugta ay dhehaysa umul baan ku jiraayo ninkaa igu inkira maba ahanba waa cunug 6 sano ka hor dhashay waa cunug lagu inkira.
Badraaney. Aa badraaniga baa haawiya maanta miskiinka.
Haddana Diamondey gabadha ee qabsanayso cunugta wayba dhalatayba xilligii 3 sano ay jirto cunugta markay la sheekeysanaysay gabadhaas markay ninka la sheekeysanaysay oo lacagta ka dhacaysay gabadhii noo imaanaysa shalay.
Waa dhegeysanaya gabadha hadalkeeda xala Haa, waa dhegeysanaya gabadha haa. Kugu daalay Xaliima.
Meeshaan haddaa adiga iskeentid adigaa wax qabsan waayo annagaa rabta wax inaa noo qarisid.
Qofaa maanta dhan kaamira ii soo dirayaa waaye qof kaamirada ii soo diraya.
Aniga maa ku ogeyn inaa laba nin 20 cish iskaga dhex baxda laba nin inaa iskaga dhex baxda aniga maa ku ogeyn adaa noo imaado noo sheegta adigaa dheemane noo imaaday intaa noo imaadaa tiri laba nin baa iska daba guursaday ugu dhacday in dhagax lagugu dilay inaa shubo soo qorta ma ahayn dhagax in lagugu dilay ahayd.
Alla qolkan muxuu cadaab yahay naclaabaha ku yaa.
Oo haddana sheekii been u sheegtay dhe.
Cali korimo ay hoos gee aniga booska ii banee Cali soo Cali korimo.
Oo Soomaali weyn oo dhan aa u sheegtay inaa
Cali hoos gee.
Haye haye maya bidhaanay maa joogtid waa qof kalaan dejinayaa.
lillahi wa
Deemanay.
Waraa meegaan qabanayaaye ma ii degtaan aarka warfaa gadiid baa dejinaya.
Ani deji
Haye haye, ani waa deganaya, haye anaa u deganaya soo qabo.
Anigaba ideji ideji hoosaa ka dhegeysanay.
Haa meegagaan qabsanayaa qolka ii firaaqeeya meegagaan qabsanayaa.
Haye haye, anaga shaashadan garaacayna, haye haye.
Haye Tiim Cabdi dhammaantiin shaashadda dabka saara meegagaan qabsanayaa dega reeraa isbaafinaya sihaa madaxa ka taabo eedada shaarib weyne ku dar eedada shaarib weyne kusoo celinaynayaa.
Ideji anigana dheemane.
Haye haye bye.
Okay haye badraan ku dar ayadana dhooqo ma dhegeysan
Waa salaamo dheemane baafi dhilooyinkan qolalka isku soo xiraya qolalka isku ablaqaya saaxiib u shargaraya bal khasiisidihii qolka isku soo xirayay.
Haa sheergaree sheergaree bidhaanay sheergaree bidhaanay sheergaree ilma adeerayaalow shaashadan dabka saara qolka shanta degmiya shangaani kala geeya noo sheergareeya shaashadan dabka saara meegag naarnaaraha dhacaya kafeeya soo qaata dhegaystayaal sharaf la noqda annagu de waxaan dhalnay ma jirto. Haa caaliyo gabayto gabay fadhida adkaatona cunugtan waa cadaab cadaab bisinka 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 cunugtan shalay meegeedii dib baan u dhegaystay xiti wallaahi bilaah waa cadaab caadiya.
Bal sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya qolka, sheer dhaha, bal riboostina dhaha, dhammaantiin riboosti dhaha. Yaa dhila iyo sharmuuta iyo hooyada aftadeediyaa muuqata iyo ma dhegaysana anagu. Gabayto gabay hadday tahay waa noogu baxdaa. Aa shooladan waa shoolad weyn oo aad u adag. Sheer dhe bidhaanay, u sheer garee gabdhihii Isaaq, ayagana ha imaadaan, Nuuriyo iyo Laayahawd iyo midii yaraydoo kale, maxay ahayd magaceedii?
Suula madow uu yaa
Suulal madow iyo
Basheer waa u iri, Basheer waa u iri, waa u iri. Waa shoolada caawa aad bay u culus yihiin wallahi. Reere waaweyn iyo dagdirir iyo meydad iyo waxaan ku leeyahay dhul iyo geel kala dhacay. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Walle shalay baa waxaan ku dhahay meesha la isku cadaabay, waa la is cadaabay, caadi baa la isku cadaabay. Haa, cadaabtii oo kalaa soo socota. Xitii habaan sool iyo sheer ha loo dhaho. Adiga kooxdii kula socotay horta u sheer galay soo kooxda Dhulbahanta ahayd oo meega yaqaan. Hadda midii yarayda geenye iyo waa nala joogtay, hadda istay nala joogtay. Gabadhii kale maxay ahayd ayadana? Heblo Daraawiish ayadana ugu ina Daraawiish iyo gabadh kale ayadana Nasro Daraawiish ma ayadana ugu qoreyd, ma aqaano.